Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtayda qaaliga, aad baan idinku mahadnaqayaa commentiska quruxda badan leh aada iisoo qortaan iyo sidoo kale sida quruxda badan leh aada muuqaaladeeda u sugtaan una daawataan. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku socotaa wiil magaciisa la yidhaahdo Cadnaan. Cadnaan marka dambe waxa uu noqon doonaa nin dembi baadhaa. Haddaba qisadan waxaanu kaga warami doonaa noloshiisii iyo sidoo kale sidii uu dembi baadho ku noqday iyo kiisaskii uu xaliyey waqtigii uu ka shaqaynayay dembi baadhista. Cadnaan waxauu yidhi: waxaa ila dhashay hal wiil. Halkaa wiilna waxaa dhashay xaaska labaad ee aabbahay. Aabbahay waxa uu qabay laba xaas, mid kastiba waxay u dhashay hal wiil. Walaalkay waxaan ka weynaa, buu yidhi, 2 bilood amba 3 bilood meelahaasi. Iskuulkana waxaanu hayn kuwo wada dhigta ama isku fasala. Haddaba waxauu yidhi, maalin maalmaha ka mid a, annagoo dhiganayna dugsiga hoose dhexe, ayaa waxaa dhacday in aan dareemo xaalad aada u adag aniga oo jooga banaanka dugsiga. Waqtigaasi waxa uu ku sugnaa daaradda iskuulka dhexdeeda ayaa uu taagnaa. Wuxuu waxaan dareemay dawakhaad, inuu dhulku ila wareegayo, calooshu inay ilaaqmayso, wax allaala wax iga qaldan waa aan garan waayey. Wuxuu yidhi waan isxajin kari waayey, kadibna dhulka ayaa aan ku dhacay. Wuxuu yidhi dadka shanqadhooda iyo hadalkooga waa aan maqlayaa, laakiin waa igu adag tahay in aan u jawaabo dadkaasi. Sidoo kale waxau yidhi ardaydii baa igu soo ururtay, walaalkay baa soo cararay, ardaydii wuu iga kala riixay, waa uu ila hadlay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi waan u jawaabayaa, laakiin codku si fiican igama soo baxayo. Anigu waqtigaa, wuxuu yidhi, waxaan filanayay in ay tahay saacaddii ugu dambeysay ee aan geeriyoon lahaa ama in waxaan ihayaay uu yahay sakaraadkii mowdka, laakiin waqtigaas ma garan karo xaaladan, weligeyna xaaladan ma aan gelin. Deetana waxaa dhacday in ay macalimiintii soo cararaan oo macalin kamid a macalimiintii oo isboortiga noo dhigayay igu soo cararo oo yidhaa: "Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay walaalka?" Walaalkii Cabdiraxmaanna uu waqtigaa ku yidhaahdo: "Ma garanayo." Deetana: "Ma cid baa madaxa ku dhufatay? Ma cid baa jug soo gaadhsiisay?" Walaalkii waxau yidhi: "May, cid wax ku dhufatay ma jirto." Deetana macalinka wuxuu isku dayey inuu ii fidiyo gargaar degdega. Wuxuu isku dayey in auna naqasku igu xidhmin, inuu afkayga kala furo oo uu eego inuu carabkaygu caadi yahay. Waxyaabo fara badan ayaa uu iisii sameeyey. Mise daqiiqada kadib waxaa dhacday in albaabka weyn ee iskuulkaasi ay kasoo gasho ambalaastii iyadoo waqtigaa ciyeysa. Wuxuu yihi halkii ayaa la saaray. Anu wax waan maqlayaa, waxna waan arkayaa, laakiin xaaladan aan ku jiraa waxay tahay midaan jawaabi karin. Wuxuu yihi sidii gaadhigii la igu sii waday waxaa la geeyey isbitaalkii, dawooyin iyo waxbaa la igu taagay, dhakhaatiirtii waa laigu soo wada ururay. Wuxuu yihi waxaan soo baraarugay oo aan caadi noqday iyadoo uu idul taagan yahay doctoorkii, isla waqtigaana uu ila hadhadlayo. Wuxuu igu yihi: "Magacaagu ma Cadnaan baa?" Deetana waxaan ku yidhi: "Haa." Wuxuu igu yidhi: "Ma xanuunaad hore u qabtaa jira? Ma suuxdin baad qabi jirtay?" Deetana waxaan ku yidhi: "Suuxdin maxaad ka wadaa?" Wuxuu igu yidhi: "Xanuunka suuxdinta ma aad lahayd hore, ma u lahayd?" Waxaan ku yidhi: "May, anuu waan caafimaad qabay, maanta ka horna waxaanoo kale iguma dhicin." Daqiiqada kadib aabahay baaba soo galay. Aabahay bay isa salaameen doctoorkii. Wuxuu ku yidhi doctoorkii: "Inankaagan xanuunka suuxdinta hore muu u qabay?" Aaba waa ku yidhi: "May, wax allaala wax ku dhacay inankayga ma garanayo, iminkunbaa la iisoo sheegay." Aaba waa ka walaalkay weydiiyey, yidhi: "Ma ciday islaayeen baa jirta? Ma cid jug madaxa ka gaadhsiisaa jirta?" Waa ka walaalkay Cabdiraxmaanna yidhi: "May, xaaladiisu okay bay iska ahayd, siduu wax u dhiganayay daaradda iskuulkan usoo baxnay, kadibna halkiibuu ku dhacay." Haddaba doctoorkii aabahay waxa uu u sheegay si xaaladan loo hubsado in aan u baahanahay dhowr jeer in baaritaan la iigu sameeyo. Aabana wuxuu sheegay in isbitaalka laigu soo celiyo. Waqtiga aaba waxa uu yidhi waayahay. Kadibna waxaanu kasoo tagnay isbitaalkii, dibna waxaan ugu soo laabanay gurigeygii. Waxaan soo galay qolkaygii. Qolkan waxaan wada deganahay walaalkay Cabdiraxmaan. Qolkii markii aan soo dhex jiifsaday, waxaan dib uga fikiray xaaladii maanta i qabsatay. Sidoo kale su-aalahan isweydiinaya waxay ahayd ama waxa iga dhex guuxayay maskaxdayda hadalkii doctoorka uu lahaa: wiilkani ma suuxdin buu hore u lahaa iyo waxyaabahaasi. Suuxdintani ma mid maantuun igu dhacdayba mise waa wax sii socon doona? Waxyaabahan ka warwarayay taas ayaa kamid ahayd. Sidoo kale hooyadii baa iisoo gashay, hooyadii baa i wareysatay, waan uga sheekeeyey xaaladii aan galay. Hooyadana waxay igu tiri: "Insha Allah isbitaalkan kugu celin doonaa, aniga aabana waanu ku kaxaynaynaa." Haddaba wuxuu yidhi meelaha 6 saacadood markii aanu kasoo maqnayn isbitaalka ayaanu dib ugu laabanay aniga iyo aabo. Wuxuu isbitaalkii markii aan tegay dhiigagii baa layga qaaday.
Waxaa layidhi intay natiijada dhiigagu soo baxayso bartaa fadhiista. Aabbo waxa uu weydiiyey doctoorka in dhiigagan laga eegayo in ay suuxdini jirta iyo in kale, laakiin wuxuu ku yidhi doctoorku maya, baaritaano kale ayaanu ku sameynaynaa dhiigagan, laakiin markay natiijadu soo baxdo kadib ayaad iisoo galaysaan, wixii kale ee loo baahan yahayna markaa ayaan idin sheegi doonaa. Deetana waxaanu fadhiisanay kuraastii lagu nasanayay ama kuraastii wax lagu sugayay. Xoogaa sidii aanu u fadhinay ayaa waxaa dhacday in ay gabadh neerasta kamid inoo yeedho ama magacayga ay yeedhiso, Cadnaan hebel hebel. Deetana waa aan soo daba kacay, waxay iisoo gelisay doctoorkii. Markaa waxay ii yeedhay keligay, aabahay waxau fadhiyaa meeshii. Markii aan doctoorkii usoo galay waa uu isalaamay, wuxuu guri soo fadhiiso, wuxuu guri su-aalaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood, dhowrkaa su-aaloodna xaaladii maanta ku qabsatay waa ay ka baxsan yihiin. Deetana waxaan ku yiri waayahay, iweydii. Wuxuu igu yiri ma jirtaa xaalad sidanoo kalea ood hore usoo martay? Waxaan ku yiri may. Wuxuu weydiiyey oo kale ma jirtaa xaalad kusoo martay oo aanad ilaawin oo maskaxdaada raad ku reebatay, ama waxaad ka naxday ama shay maskaxdaada raad ku reebay oo aad iloobi weyday in muddo ah? Deetana waxaan ihi may, ma jiro. Wuxuu igu yiri waayahay, orod aabaha u yeedh. Aabahay baan u yeedhay, meeshii baan soo wada fadhiisanay. Wuxuu ku yiri aabo, iiga waran hay, maxaa natiijadii kasoo baxay? Wuxuu yiri horta dhiigagan aan ka qaadnay waxaan baaritaano ugu sameynayo eegayay uun in macaan iyo waxyaabahaasi jiraan, infection, laakiin waxaynu ku ogaan karnaa in uu suuxdini ay jirto ama uu wax ka qabo xaggan dee madaxa in aanu ka qaadno sawir. Sawir baan ka qaadaynaa. Mida kale waxyaabo kale oo lagu xidho madaxa ayaa jiro elektroniga, kaasna waanu ku xidhaynaa. Labadaa tijaabo ayaanu marin doonaa, halkaana waxay nooga cadaan doontaa in ay dhibaata ka jirto xagga madaxiisa iyo in kale. Waqtigaa wuxuu yihi aabahay waa arrin wanaagsan. Wuxuu sheegay aabahay doctoorku in aanan maanta la isaarayn kombyuutarka madaxa layga saarayo iyo sidoo kale waxyaabahan kale ee madaxa laygaga xidhayo. Wuxuu yihi imika ballankuuma qabanayo, laakiin 5 cisho kadib inaad igu soo celiso ayaan u baahanahay si aan ugu sameeyo waxyaabaha aan kuu sheegay. Deetana wuxuu yihi aabo waayahay, laakiin wuxuu doctoorku noogu sii daray shantaa cisho ha dhaafina oo nacam ha ka fogeynina ballantaan idiin qabtay. Sidoo kale waxa uu yiri haddii aad xaalad kale ku aragtaan oo inta xaalad kale kusoo noqoto ila soo socodsiiya. Aabo wuxuu yihi waayahay. Halkiibaan kasoo baxnay, gurigiibaan kusoo laabanay, hooyiyo dhammaan waa ina wada sugayeen. Ka warama inankii, maxaa la yidhi, natiijadii maxay noqotay? Deetana waxaan ku yiri hooyo, wuxuu yidhi waxba balaaya ma qabtid, insha Allah ballantaana wuu ii qabtay, ballantaana waa uu igu jeegarayn doonaa. Wuxuu yidhi subaxii dambe iskuulkii baan tegay. Sidoo kale ardaydii qofkii iga soo horbaxaaba waa uu weydiinayay maxaa kugu dhacay. Ardaydii kolba qof baa su-aali weydiiya. Waxaan ku yidhi dhammaantoodan ku aamusiiyey, dhiigaygaa hoos u yaro dhacay, sidaa darteed ayaan xaaladan u galay. Wuxuu yihi warkii ayaa iskuulkii la isla dhex wareegay. Xaalku waxau sida ahaadaba muddo 5 cisho ah. Wuxuu yihi markii aanu doctoorkii kasoo maqnayn ee ay taagan tahay ballantii aanu ku noqon lahayn, aaba iskuulku igu soo maray, waa uu isoo kaxeeyey, waxaanu i keenay isbitaalkii. Doctoorkii wuxuu igu yiri mashiinkaasaan ku gelinaynaa, waxyaabahanaan kugu sameynaynaa, markaa ha ka baqan ama ha ka warwarin qalabkan aan kugu rakibayno iyo meeshaanu ku dhex gelinayno. Deetana waxaan ihi ma cabsoonayo. Wuxuu igu yiri waayahay. Deetana waa uu ii sameeyey wixii uu doctoorku ugu talagalsanaa inuu ii sameeyo waqtigaasi. Haddaba natiijadii markii ay soo baxday, aabahay waxa uu yiri bal ka waran hay. Wuxuu yiri horta wiilkaagan waxaa jirta xaalad suuxdina oo ku dhacday. Xaaladaas suuxdintuna waxay noqon kartaa mid muddo sii socota ama mid ka baaba'da, laakiin waxaanu u baahannahay inaad wiilkaasi aada uga taxadartaan, sidoo kale aad ka ilaalisaan madaxiisaasi inuu meel ku dhufsado. Waqtigaa anigu aad baan u naxay markii la igu sheegay in aan qabo xanuunka suuxdinta. Waxauu yiri doctoorkii dawadanaan u qorayaa, dawadan maalin kasta xabad buu qaadanayaa, insha Allah khayr bay noqon doontaa. Wuxuu yiri waanu kasoo tagnay isbitaalkii anigii aabo. Aabo waxa uu u sheegay arrinkii hooyo, sidoo kale waxa uu u yeedhay walaalkii Cabdiraxmaan. Wuxuu ku yiri idhageyso walaalkaa, waxaan rabaa in aad iskuulka agtiisa soo fadhiisato, markastood xaaladda ku dareentana aad qabato kana ilaaliso inuu madaxa ku dhufsado gidaarka. Marka xagga gurigana waa lay ilaalinayay, xagga iskuulkana waa lay ilaalinayay. Wuxuu yiri muddo ayaa aan kiniinadii qaadanayay oo aan xaaladaasi ku jiray. Wuxuu yiri mararka qaarkood way igu kici jirtay labadii usbuucba mar, marmar way iga raagi jirtay bishiiba mar ama saddexdii biloodba mar baan isku arki jiray buu xaaladaas ay igu soo noqon jirtay. Wuxuu yiri waqtigaa waxaan dhiganaynay fasalka toddobaad ee dugsiga hoose dhexe. Walaalkii Cabdiraxmaanna waxa uu ahaa mid garab istaag aad u weyn ii muujiyey, aadna waan ugu farxay buu yiri waxa uu ii qabtay walaalkay. Markastoon xaalad galo waxa uu ahaa mid garab taagan ama aan iga agtagin.
Wuxuu yidhi markii aan dhammaynay galaaskii toddobaad een imtixaanadii galnay, aan u gudubnay halkaa iyo fasalka sideedaad, ayaa waxaa dhacday buu yidhi maalin maalmaha kamid a anoo iska fadhiya in aan xasuusto hadalkii uu maalintii digtoorku igu lahaa ee ahaa: "Ma jirtaa xaalad aada la kulantay taas oo kugu qaadatay in aad ilaawi weydo in muddo ah?" Wuxuu yidhi waxaan xasuustay xaalad maalin maalmaha kamid a isoo martay. Xaaladaasina waxay ahayd, waxauu yidhi, maalin maalmaha kamid a mid adeeraday kamid ah ayaa waxa uu la soo hadlay aabahay. Waxaanuu yidhi: "Bal ka warama haddii aynu u dalxiis tagno meesha caynkaa iyo caynkaasa?" Deetana wuxuu yidhi: "Meeshaasi waxaynu ka kiraysanaynaa meel istiraaxo oo lagu soo nasto. Meeshaas waxay leedahay garoon, sidoo kale waxay leedahay barkadii dabaasha. Halkaasaynu waqti kusoo qaadanayna. Bal ka warama haddii Khamiista aynu isku raacno?" Aabahayna arinkii waa u waafaqay. Mid kastiba markaa waxa uu soo kaxaysanayay caruurtiisa. Wuxuu yihi maalinkii Khamiista markii la gaadhay habeennimadii 9-kii habeenimo, nin kastiba wixii uu qaadanayay buu diyaarsaday. Waxaanu diyaarsanay dharkii dabaasha, kuwii aan kubadda ku ciyaari lahayn. Wuxuu yihi farxadeeda waa adyaabaysaa. 9-kii habeenimo aaba wuxuu yihi: "Hore u seexda, salaada subax baan idin toosinayaa, kadibna salaada subax baan bartan ka dhaqaaqaynaa." Wuxuu yihi waayahay. Sidii baanu ku seexanay. Salaadii subax baanu soo toosnay, waan tukanay, waan quraacanay, gaadhigii baan soo raacnay, alaabahayagina waanu soo saaranay. Wuxuu yihi waxaanu soo gaadhnay goobtii ay ku balameen aabahay iyo walaaladii ama goobtii ay kiraysteen. Waqtigaa wuxuu yidhi albaabkan gargaraacnay. Aabahay wuxuu yidhi: "Gaadhiga ka deg oo albaabka gargaraac si uu ninku inooga furo." Deetana albaabkii baan gargaraacay, cidna maqashaa ima jirto. Wuxuu yidhi aaba: "Bal albaabka riix inuu furan yahay." Deetana albaabkii baan saa u riixay, mise waaba furan yahay albaabku. Kadibna albaabkii buu yidhi: "Iga fur, gaadhigan gudaha soo gelinayaa." Gaadhigiibuu gudaha soo geliyey, waanu kasoo degnay. Dhowr adeeradayaa yimiday. Adeeraday meelaha ilaa toddobay haayeen, markaa kolba qolaa imanaysay. Wuxuu yihi dhowr adeeradayo meeshii joogaa, caruurtoodii wata, inamadoodii dhammaan waan isku wada da' baan hoon isku dhowdhownahay buu yidhi. Annagu aad baan u faraxsanayn. Aabahay waqtigaa waxaan ka dalbanaynay in aanu dabaalano, laakiin aaba wuxuu nagu yiri waqtigaa: "Iminka dabaasha geli maysaan, duhurka markuu dhulku kululaado, meelaha 12-ka duhurnimo ayaynu galaynaa, ee waxaad samaysaan iminka kubadda iyo ciyaaraha kale iska ciyaara." Wuxuu yidhi halkii baanu iskugu nimidnay, kubaddii baanu bilownay. Wuxuu yidhi maalintaa jawigaygu waa isku kaaya leekaa, saanu u faraxsanayn waa adyaabaysaa. Kubaddii markaanu ciyaarnay ee duhuradii la gaadhay ayaa uu aaba yidhi: "Dharka iska soo bedela, dhammaantiina aan iskugu nimaadno barkada dabaasha. Halkaa markaynu ku dabaalano kadibna waanu qadaynaynaa." Mid kamid a adeeraday ayaa loo diray qadadii inuu soo iibiyo. Wuxuu igu yidhi aabahay buu yidhi: "Waqtigaasi waan ogahay waad gaajoon doontaa markaad biyaha kasoo baxdee, bacdal waxaan qadayn doonaa dabaasha." Sidoo kale walaalkii Cabdiraxmaan busaa u eego, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan kolley nin gaajoonaya maahe, jirhkiisayba ka muuqataa." Deetana waan ku qosqosolnay. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi: "Anugu waan dhuubanahoodii arkaysaan, cuntadana kuma fiicni kumana badni." Saan u kaftamaynay waxaa layidhi: "Waayahay, waxaa la gaadhay waqtigii la geli lahaa dabaasha, hala diyaar garoobo." Wuxuu nin kastiba dharkiisii yaraa ee ku dabaalan lahaa buu soo qaatay. Haddaba wuxuu yidhi meeshii meel weyn bay ahayd, qofba meel buu dharkii la galay si uu iskaga soo bedelo. Wuxuu yidhi anu haddaba waxaan soo galay madbaxa. Madbaxu waxa uu lahaa laba qaybood, qayb xagga banaanka yara xigta iyo qayb xagga gudaha oo qaybtii wax lagu karinayay ah. Deetana wuxuu yidhi qaybtii ayaan soo galay, albaabkii baan iska celiyey, qaybta banaanka ayaan soo istaagay. Qaybta banaanka marka aad taagan tahay waxaa kuu muuqda xagga sare, waad arki kartaa meesha waxaa saarnayd buu yiri taangigii biyaha. Marka meel yaroo shabagoo kaloo taangigii biyuhu uu dul saaran yahay iyo maxaa la dhahdaa banaankiyo dee si fiican aad u arki karayso. Dhinacan kale gudahana markaad albaabka iska xidho cidi kuma arkayso, dharkood iskaga bedeli kartaa. Wuxuu halkii banaankan saa u fiirfiiriyey, kadibna waan kasoo galay xagga gudahan usoo laabay, dharkii baan iska siibay. Wuxuu halkii baan ku xidhay dharkii aan dabaasha u xidhanayay, waan soo baxay. "Halkeed kusoo labisatay, halkee bay weydiiyeenoo meel siraan soo helay baan ku yiri buu yiri. Deetana wuxuu yiri dabaashii baan galnay, qadadii baa la gaadhay, waan qadaynay. Markaan qadaynay ayuu aaba yidhi: "Orda haddaba dharka ha layska bedelo, haddii kale dhaxan ayaa idinku dhufan." Wuxuu yidhi anu meeshii baan kusoo noqday buuri, meeshii markii hore aan dharka iskaga bedelay. Markii aan shoortigii iska bixiyey, aan kii nadiiftii xidhay qalaalsanaa, ayaan waxaan sidhi buuri: "Garankii garanfiinaha ahaa aad xidhatid." Mise markii aan xidhanayan qoortayda buuri saa u geliyey unbaan sidaa u eegay buuri xaggii sare, mise waxaan arkayba waa kii xagga dambe ee madbakhaasi oo ku lahaa barande uu saaran yahay taangigii biyaha. Sidoo kale meeshaa salaan baa yaalay. Hal mar markii aan salaankaasaa u eegay ayaa waxa uu kuleeyahay aan sasay, waa aan qayliyey. Aabahay iyo adeeradayo cararaya ayaa meeshii iigu soo galay. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Halkan eega, halkan eega."
Mise meeshii waxaabay ku arkeen ninkii meeshan istiraaxada ka shaqeynaya ama waashmaanka ka ahaa oo sallaankaasi dul yaala, sidoo kalena u eeg qof meyda. Waqtigaa wuxuu ihi anugu aan gariiray, dibadday iisoo saareen adeeraday, banaankaan usoo wada baxnay, aabahay ciidankuu wargeliyey. Meeshu waa ay kasoo fogeyd magaalada buu yidhi, meelaha 30 daqiiqay ku qaadatay inay ciidamadii yimaadaan. Markay soo gaadheen waxay weydiiyeen aabahay siday wax u jiraan. Wuxuu yidhi inankaygan baa idinka warami. Anigu ii yeedhay, wuxuu yidhi Cadnaan oo uga sheekay siday wax u dhaceen. Sidii baan uga sheekay, waxaan ku yidhi dharkan halkaa kusoo bedelanayay, kadibna waxaan arkay ninkaa oo halkaasi saaran. Way yimaadeen ciidamadii, waxaa loo yeedhay qolooyinkii baadhitaanada sameynayay, dhammaan waa la iskugu yimiday. Waxaana la bilaabay in meydkii ninka meesha laga soo dejiyo, baadhitaan la sameeyo, ninkii caafimaadka sharciga loo diro. Sidoo kale waqtigaasi ciidamadii waxay bilaabeen in ayna wareystaan. Aabahay wuxuu ku yidhi adeeraday caruurta kaxeeya, aniga iyo waxaa hari doonaa inankayga Cadnaan, ciidankana waxaan uga warami doonaa sidii ay wax u dhaceen. Adeeraday waa ayna soo kaxeeyeen buuri, intii kale ay soo kaxeeyeen, anigu aabahay baan u hadhay buuri, intii kaloo dhan meeshii waa laga kaxeeyey. Wuxuu yidhi ciidamadii halkiibay baadhitaan ku sameeyeen, waa ayna wareysteen. Markii dambena waxay yidhahdeen aad baad u mahadsantihiin, waad iska tegi kartaan. Markaa wayna soo fasaxeen, waxaanay ogaadeen inaanan kiiskan anagu shaqo ku lahayn ama ninkani sababta uu u dhintay inaanay anaga ahayn. Waqtigaa haddaba wuxuu yidhi markii aan gaadhiga soo kornay anigii aabahay, aabahay wuxuu igu yidhi arrintan iska ilow, cidna arrinkan ha uga sheekeynin. Marka wuxuu yidhi waqtigaa waxaan xasuustay xaaladda berigii isoo martay. Waxaan is idhi maxaaladii berigaa, markaa fasalka shanaad baan dhiganayay buuri waqtigaa, maxaaladii kusoo martay berigaas ee warwarka kugu abuurtay ayaa saameyn ku yeelatay maskaxdaada. Haddaba wuxuu yihi xaalku waxau sidaa ahaadaba, dugsiga hoose dhexe waan dhamaynay, secondarygii baan soo galnay. Wuxuu yihi haddaba markiaanu ku jirnay form 3 ama galaaskii saddexaad ee secondariga ayaa waxaanu isbaranay wiil la yidhaahdo Naif oo galaaska nala dhigan jiray muddo. Waxauu yidhi markaan isla sheekaysanayn israacraacnayba waxaanu noqonay saaxiib. Cabdiraxmaan sidoo kale waxauu samaystay asxaab kale oo Cabdiraxmaan asxaabtiisa kale ayaa u raaci jiray. Haddaba waxaan ku yidhi maalin maalmaha kamid ah ninkan la yidhaahdo Naif, Naif oo ka waran haddii marka iminka ay gaadho labada cisho ee fasaxa iskuulka sida Khamiista iyo Jimcahoo kale, haddii aad noogu timaado xaafadayadaas, aniga iyo dhalinyarta xaafaddu waxaanu ku ciyaarnaa xagga xaafadaha dhexdooda kubad, kubadda aad nala ciyaartid. Wuxuu yidhi mayane, inagada kubadda ciyaari mayne, bal ka waran haddii aynu ku kulanno beerta caynka ee caynkaasa ee ku taala xaafadiinan, beeraha lagu nasto ee ay yimaadaan faamaliyadu ee kuraastu yaalaan, halkaas haddaynu iskugu nimaadno ka waran. Deetana waxaan ku yidhi waayahay. Haddaba markii la gaadhay maalinkii ayaan aabahay u tegay. Waxaan ku yidhi aaba, waxaan tegaya xaggaa iyo xaggaas, waxaananu ballanay saaxiibkay Naayif. Aabahay waqtigaa si yaroo cadhale ayaa uu iisoo eegay, waayo anu waan xanuunsan jiray, waxaana la rabay in markasta la iga warhayo meesha aan joogo amaanu wada soconno markaste walaalkay Cabdiraxmaan. Laakiin markii aan aabahay arrintaa ka dalbaday wuxuu igu yiri waayahay, waan kuu ogolahay, is ilaali, sidoo kale meeshaasi si dhaqsaa uga soo laabo. Waxaan idhi waayahay. Deetana wuxuu yiri Cabdiraxmaan oo gaarsii beertaas. Salaadii casar markaan tukanay, marka 4tii galabnimo ayaanu ku ballanay meesha, salaadii casar markaan tukanay ayaa uu i gaarsiiyey walaalkay Cabdiraxmaan beerta. Deetana halkii baan fadhiistay, kursi kamid a kuraasta beerta ku yaalaan fadhiistay. Waxoogaa baan halkii sugay, 4tii, 4tiyo rubuc, 4tiyo barhkii, 4tiyo barhkii galabnimo markii gaadhay waxaan is idhi niyow malaha ballantii waabu iloobay. Waxaan is idhi bal waxoogaa in yar joog, haddii uu iman waayo meeshan iskaga soo tag. Waxoogaa anoo halkii fadhiya oo isle habad ka kacdidba ayuunbaa waxaan arkay gaari dhiidhiidh loo deg deg u socdo dhinacan iga soo galay. Mise gaariga waxaaba saaran Naayif. Wuxuu igu yiri soo kor, soo kor. Anigu waa aan yaabay, Naayif oo gaari wata. Masaan ku yiri gaarigan yaa iskale? Wuxuu yiri gaarigan aabahay baa ii iibiyey. Markaasaan yidhi ma gaari baad wadataaba? Wuxuu yidhi haa, in dhowba waan wadi jiray gaariga, ha ka welwelina, soo kor. Deetana gaarigii baan soo koray. Masaan ku yidhi halkeen tegaynaa? Wuxuu yidhi waan iska soo yar socsoconaynaa, meelahanaanu soo marmaraynaa, ina keen. Wuxuu yidhi waan iskaga qanacsanahay buu yidhi inaan gaari saaranahay. Dee midda kale saaxiibkaa markaad la socoto jawi baa iska qaadanaysaa, waa iska sheekaysanaysaan. Wuxuu yidhi isaguna waa kanade, wuxuu ku tusinayaa inuu xariif ku yahay buu kuleeyahay gaari wadista. Kolba waxaan ku yidhi leewarku kuu qabanaya, kolba kolba waa uu kaa cabsiinayaa. Deetana aayar wad, aayar wad baan aniguna ku celceliyaa. Wuxuu idhahdaa habiqin, gaariga in badan baan wadaa, muddo dheer baan wadaa, xariif baan ku ahee. Wuxuu saan u sheeksheekeysanaynay waxoogaa, wuxuu yidhi iskaga soo dhex wareegnay xaafadahaasi ayaa meel aan ice cream iyo wax kasoo iibsanay. Kadibna waxaan idhi beertii inagu celi. Beertii baan kusoo noqonay, beertii baanu iska dhex socsoconay, waanu sheekeysanaynay. Mise anagoo beerta dhex socsocona ayaa hal mar waxaana soo hor istaagay nin naga weyn meelaha ilaa 15 sano, 16 sano. Ninkii baana soo hor istaagay. Deetana wuxuu ihi dhegeysa Naifow, Waan kuu digayaa, maanta kadib adigoo walaalkii la socda haddii aan ku arko ama adigoo walaalkay aad isdaba socotaan, taan kugu dhigi doono waa aad garan. Deetana wuxuu yidhi, maxaa ani walaalka igama yara, uu kaa yaryahay walaalkay. Wuxuu yidhi markaa Naifna wuxuu ku jawaabay, walaalka hal sanoo keliya hatuu iga yaryahay, maxaa dhacay, maxaa mashaakiloo jira? Wuxuu yidhi, dhegeyso, waa bilaa mashaakil, anu mid baan kuu sheegayaa, ilkahaasaan kaa daadin haddii aad walaalkii ka hari weydo. Adiga walaalkay wada socda haddii aan idin arkana, wixii meeshaa kaasoo gaadhaa waxba hayga siinin, xataa arrintan waxaan gaadhsiin doonaa ciidanka. Deetana wuxuu yidhi, waa uu aamusay Naif, insha Allah, hay haye haye, waan iskaga harayaa buu yidhi. Kadibna ninkii wuu naga dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, Naif, waa ayo ninku wuxuu ka sheekeynayaa? Wuxuu naga daa waxaas, waa sheeko hore ka sheekeynaya, naga dhaafo, ina keen. Wuxuu yidhi, annaba baan sii wareysan, waan iska daayay, ice creamkii baan iska cuncunay, meeshii baan iska dhex soconay. Kadibna waxaan idhi, haddaba waan tegayaa, waqtigu waa uu dhacay, kaalay xaafadaydii isii gaarsii. Wuxuu yidhi, waayahay. Gaarigii baanu kornay. Wuxuu gaarigii markaan kornay aan u dhaqaaqnay xagga iyo xaafadayda. Wuxuu yidhi, horta laba laba jeer aynu soo wareegno, markaabaan tegi doonaa xaafadiine, imika waa waqti hore, ha hooyanine. Waxaan ku yidhi, waayahay. Waxoogaa buuna soo wareejiyey. Wuxuu markii dambe waxaanu qabsanay wadadii aan xaafadayda ku tegi lahayn. Wuxuu yidhi, anigu waan iska fara dheeraaye, waxaan furay un buu yidhi khaanadii gaariga. Markii aan furay meeshaasi sigaarunbaa kasoo baxay. Waxaan ku yidhi, waa maxay sigaarkani? Wuxuu yidhi, horta adu faradheerida, maxaad meelahan furfurtay? War faduushun bay qaadee, sigaarkan ma adaa iskale mise cid kale iskale? Deetana wuxuu yidhi, anigaa iskale. Oo ma sigaarkaad cabtaa? Deetana wuxuu igu yidhi, haa, sigaarkaan cabaa. Waabuu soo qabsaday, kadibna waa u shitay. Wuxuu yidhi, anigu naxdin dhulka ila gariiray. Waxaan ku yidhi, joog joog joog, hashidin, aan gaariga iskaga dago, hadduu aabahay sigaariga uriyo ti igu dhigi doono waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi, hawelwelin, cadar baan kuugu shubayaa, cadarkaa markaan kuugu shubana cidima dareemayso in qof sigaar cabayeed ag fadhiday iyo in kale. Deetana wuxuu yidhi, sigaarkiibuu bashitay, sigaarkiibuu cabay. Markuu sigaarkii dhammaystay, anu cabsiba i gashay buu yidhi. Wuxuu iisoo saaray bakhaanadii unbuu furay, cadar buu kasoo saaray, cadarkiibuu iigu shubay. Mise cadarkani waa cadar adag oo aan lagaa dareemeyn inaad sigaar meel de sigaar xataa lagu hayay inaad soo agmartay. Wuxuu yidhi, siduu ii waday gurigiibuu i keenay, ani cabsiba igu jirta, orod baan qolkaygii ku galay, dharkii baan iska siibay buu yidhi, waan soo maydhay, gacmihii baan iska maydhay, dhar kalaan kusoo bedeshay. Anu intaa waxaan ka cabsanayaa in sigaarkaa la iga uriyo. Wuxuu yidhi, muddo xaalku waxau sidaa ahaadaba iskuulkiina ku kulanno, wiilkana aan asxaabtinimadeedii ay sii badatay oo aanu markasta wada baxno. Walaalkii Cabdiraxmaanna saaxiibo kale ayaa u lahaa oo uu raaci jiray. Ayaa waxaa dhacday buu yidhi in uu ninkani ibaro sigaarka, inuu igu yidhaa maalin maalmaha kamid a, ma ku dhadhansiiya? Oon aniguna ku yidhaa, bal horta waxaan idhadhansii, dhadhankiisa inaan eegaan rabaaye. Wuxuu yidhi, waxa uu ibaray in aan aniguna cabo sigaarka ama dhaqankaa xun ee uu leeyahay ayaa uu ibaray. Wuxuu markastana waxaanu ahayn kuwo wada ballama. Markaa isagu waxa uu ahaa buu yidhi ninkan la yidhaahdo Naif nin si akhlaaq daran u hadhadla, dadka caaya, waxyaabahaasuu caan ku ahaa. Heer waxa uu gaadhay, wuxuu yidhi, uu inacsiiyo waalidiinta i dhalay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamid a aabihii baa soo wacay. Aabihii baa wuxuu ku yidhi, adeerada maad u tagtid? Markaa aabihii waxa uu dooni jiray buu in ehelkaa uu xiriiriyo, u tago, uu la saaxiibo, uu soo salaamo. Ninkana waa uu diidi jiray. Maalinkaa markii aan arkay isagoo ehelka aabihii diidaya, ayaan ku yidhi, aabaha maxaad u diideysaa? Aabaha wax kastuu idiin qabtaa, gawaari buu idiin iibiyey, kanuu ku siiya, kanuu ku siiya, wax kastuu ku ogolaada. Anigaba aabahay intaa iima qabtee, maxaad amarkiisa u diideysaa? Nagadaa kuwaa ma rabnee. Wuxuu yidhi, anigaygan xataa wuxuu igu dhaliyey in aan aabahay iyo hooyaday dhinac kale ka arko, oon yara sanifo, oon yara naco buu kuleeyahay. Oon waxaan adba kumay qaban, waxaan adba kumay qaban. Wuxuu xaalku wuxuu sida ahaadaba, maalin maalmaha kamid a anagoo ballansan cishaa'iga inaan isku nimaadno aniga iyo ninka la yidhaahdo Naif. Markaa wuxuu yihi, xanuunkii suuxdintu waa uu iga kala yaraaday, oo muddo marka laga joogo waxaa laga yaabaa inay xaaladan dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood marka laga joogo inay xaaladan hal mar i qabsato. Wuxuu yidhi, walaalkay unbaa igu yidhi, Cabdiraxmaan niyow, maanta qof baa rabay inaan kuu ballamiyo. Deetana waxaan ku yidhi buri, wa-ayo? Anu meel baan u socdaayo, waxaanu ballansanahay Naif waan u tegayaa bacdal cishaaye. Deetana wuxuu igu yidhi, qofka kuu baahan wuxuu ahaa Muraado. Wuxuu igu yidhi, maanta waxaan rabaa inaan la kulmo walaalka. Deetana waxaan idhi, haa, Muraad, Muraad, Muraad. Markaa wiil fiican oo waxbarashada isla dhigan jirnay ayaa u ahaa. Deetana waxaan idhi, ka waran, siduu yahay xaaladiisa? Oo iska fiican yahay, laakiin ballan ayuu yidhi ii qabo, waxaan rabaa inaan arrin weydiiyo walaalkahay. Waxaan ku yidhi, bal ka waran haddii bacda salaada maqrib aan u tagno, oon cishaayigana idinka soo tago oo aan saaxiibkay u tago?
Wuxuu ihi waa arrin fiican. Bacda salaadii maqrib ayaan anigii Cabdiraxmaan isa soo raacnay. Wuxuu ihi markaa waxaanu ku ballanay guriga wiilkan la yidhaahdo Muraad inaanu iskugu nimaadno. Dhalinyaro fara badan baa isagana la joogtay waqtigaasi. Meeshii baanu iskugu nimidnay, macmacaan iyo waxbaa naloo sameeyey, wixii baan iska cuncunay. Kadibna Muraad wuxuu igu yiri banaanka ma ila soo bixi kartaa? Waxaan idhi waayahee, inakeen. Banaankaan usoo wada baxnay. Wuxuu igu yiri waxaad la saaxiib tahay soo maha Naif? Markaasaan ku yiri haa. Wuxuu yiri wiilkaasi wiil wanaagsan maaha, waxaan kugula talin lahaa in aad iskaga hadho. Deetana waxaan ku yiri maxaa mushkiladoo jira? Wuxuu yiri anu wiilkaasi wiil fiican uma arko, adigana waxaan kugula talin lahaa inaad wiilkaa iskaga hadho. Waxaan ku yiri ma waxaad ku saniftay sigaarka uu cabo? Deetana wuxuu yiri may, sigaarka uu cabo keli haata maaha, waxyaabo kaloo ka waaweyn ayaa uu sameeyaa, ninkaas yuuna baxar ku gelinin, ninkaa hala saaxiibin, ninkaa iskaga hadh. Deetana wuxuu yiri waayahay baan ku yiri. Waan kasoo dhaqaaqay, dhalinyaradii baan soo macasalaameeyey, waxaanu isku nimidnay anigii Naif meel meheradaan fadhiisanay, shaah iyo bun iyo waxbaan ka cacabnay buu yiri. Halkii anagoo fadhina taleefon baa usoo dhacay. Deetana wuxuu igu yiri buuri waan tegayaay, hawl baa ii taalee, iska hooyo adiguna, oo anigana yay gaadhsiinaya xaafadii oo niyo meelaha qof kaskii qabso ku kaxeeya, maxaa la yidhahdaa, anigu meeshaasaan ka habsaamaya aan tegaya. Markaa xaafadaydu waxay ii jirtaa ilaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Wuxuu ihi habeenna waa ahayd, waan iska soo socday buu yiri, waan iska soo dhaqaaqay. Markaa haddaba intaan guriga wiilkan Muraad kasoo bixin buu yiri, qof baa noo soo galay oo na salaamay, kadibna gudaha galay. Wuxuu yiri wejiga ninkani waa uu igu yaalay, waanan garanayay, waxaanan isweydiinayay talow ninkan halkeed ku aragtay. Waaniga kasoo tegay, Naif u yimid buuri, Naifna haddana waa kan iga tegay. Waan iska soo lugeeyay buuri, kolba wadaan iska soo maraa intii aan xaafadayda kasoo gaadhay. Waxaan soo ag maray buu yiri gurigii Muraadiyo. Waqtigaas waxaaban arkay anigoo wadada dhinaca kale ka maraya Cabdiraxmaan iyo gruub kaloo isla socdaan iyo inankii Muraad. Deetana way ii yeedheen, waxay ku dhahdeen halkee tegaysaa? Waan hooyanayaa. Waxay dhahdeen saaxiibkaa maad kasoo dhammaato? Waxaan ku yidhi haa, waan iska hooyanaya, hawl buu yeesho, aniguna imika gurigaan usii socdaa. Waxay yidhahdeen inakeen aan maxaa la yidhahdaa isla casho tagne, na raac, waan soo cashaynaynaa. Haye baan idho. Wuxuu yidhi gaarigii baanu soo wada kornay, Muraad baa gaariga waday, xagga horaan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi Muraadna arrintii aad rabtay inaad ogaato han kuu sheego. Wiilkani waxa uu cabaa sigaarka, sidoo kale sigaarka wuxuu ku dhex laabtaa maandooriyaal, aabihii iyana waxyaabo kale ka shaqeeyaan. Waxaas anu waxaan kugula talin lahaa, walaalkiibaa ii sheegay. Markaa markuu hadalkaa igu lahaa waxaan xasuustay walaalkiisanaan iminka guriga ku dhex arkay inuu ahaa ninkii maalinkii beerta aanu isku aragnay ee ninkan u hanjabaya kulahaa walaalkii kuguma daba arki karo. Wuxuu waad ogeyd muddadaa anigii isaga saaxiib ahayn, walaalkii ciidanku ka tirsan yahay. Markuu arrimahan soo ogaaday wuxuu yidhi iskaga hadh, sidaa darteed baanan uga hadhay, aniguna adiga waan kuu digayahay, ninkan iskaga hadh. Waxaan idhi buu yidhi waayahay, hadday sheekadu halkaa marayso baxar baabad ku gali. Deetana wuxuu habeennimadii waan soo cashaynay, waanu iska soo laabanay. Markii aan arrinkaa ogaaday maalinkii dambe waxaan la balamay Naif. Waxaan ku yidhi halkeen iskugu nimaadnaa? Waanu isku nimidnay. Deetana waxaan ku yidhi walaal, waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, aabbahay wada socodkeenan waa uu kasoo horjeedaa, waxyaabaha qaarkood oo qaldan buu kugu arkay, arrinkaasna ani waa uu ii diiday. Waxaanu igu yidhi ninkaa lama sii socon kartid, waxaana rabaa inaan kala hadhno. Wuxuu igu yidhi ma aabbahabaa ku xukumaa, aduu nin weyn oo imika jaamacad galaa tahay? Uu igu qaylqayliyey. Waxaan ku yidhi dhegeyso, xaaladii suuxdintuna waa igu soo noqotay, markaa ma rabo inaan aabbahayna hadal ka diido, deetana waxaan rabaa inaan halkaa ku kala tegno. Wuxuu ihi waayahay, sidii baan ku kala tegnay. Wuxuu ihi xataa secondary-ga markaan dhammaynayn jaamacadda bilownay, ninkani faculty-ga uu qaatay baan aniguna qaatay oo waxbaan isla baranaynay buu ihi. Markii dambe waxaan bilaabay inaan aada uga fogaado ninkan. Muddo 10 bilooda wuxuu yidhi ismanu arki jirin. Waxaan xataa haddii aan meel ku arko, wuxuu yidhi wadada dhinaca kale ayaan uga beeri jiray. Wuxuu yidhi xaalku waxau sida ahaadaba aabahay, wuxuu yidhi muddada 10-ka bilooda Naa'if kala hadhnay, waxau noo yeedhay buu yidhi aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan. Deetana wuxuu yidhi dhegeysta inamadaydiyo, imika waa aad waaweynaateen, waxaanan idiin ururiyey lacag yar, lacagtaana waxaan rabaa inaan gaari idinku iibiyo, gaarigana waxaan rabaa in aad wada wadataan ood labadiinu wada kaxaysataan oo meeshii aad u baahantihiin kolba kii u baahan uu kaxaysto. Deetana waxaan nidhi waan ogolnahay, maxaanu ku diidaynaa in gaari aan wada leenahay aad noo iibiso? Wuxuu ihi waayahay. Gaarigii buu aabahay noo soo iibiyey. Wuxuu ihi aad baan ugu faraxnay gaarigaasi. Sidoo kale aabahay waxa uu yidhi maalinka Jimcaha iyo maalmuhu aabahay aanu shaqaynayno guriga iska fadhiyo, kaygana waad kaxaysan kartaan. Marka maalinka Jimcahoo kale nin ay saaxiib yihiin buu aabay israaci jireen inta badan, gaarigana guriguu kaga tegi jiray. Jimcahana anigiyo walaalkay ayaa kala kaxaysan jirnay buu labada gaari inta badan. Haddaba waxa uu yidhi maalinkaa Jimcaha hurdadanu ku raagi jirnay, mar kaste waxaan soo toosi jirnay sheekhiyo khudbadaynaya.
Oo meelaha 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa ay ka dhiman tahay. Deetana wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a waxaan soo toosay buu yidhi salaadii oo meelaha ilaa iyo 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay. Wuxuu yidhi walaalkay ayaa itoosiyey, aniga isagiiba waanu kacnay. Wuxuu yidhi waan meermeeranay, deg deg dharka u xidha. Cabdiraxmaana gaarigii aabuu kaxaystay buu yidhi, aniguna gaarigii kalaan soo kaxaystay. Labadayadiiba wuxuu yidhi waan soo kala horbaxnay, haddana waan isu soo gaadhno, waan isu soo daba soconay buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi masaajidku waxoogaa buu noo jiray. Waxoogaa marka aad socoto ayaa waxaa laga gudbi jiray meel siirooya. Siirooga markaad kasoo wareegto ayaad gaadhaysay meeshii baarkinka ay u dhiganayeen dadku gawaarida. Kadibna baarkinka markaad dhigato waxaad gelaysay buuri masaajidka, oo luuqluuq yaroo xaafadahaad saa u dhex gelaysay, deetana masaajidkii saasaad ku gaadhaysay. Wuxuu ihi maalinkii markii aan meeshii soo marnay een siiroogii kasoo wareegnay een dhinacii kale u kacnay, mise baarkinkii maba jiraba. Meeshii baarkinka ahayd oo dhan waa la buuxiyey, gawaaridii oo dhan ayaa isdaba taala, xataa meel yar oon gaadhigii ku beydhsiino waanu weynay. Deetana waxaan ku yiri walaalkay, maxaan sameynaa? Meelaan gaadhigii dhiganaaba ma jirtee. Deetana wuxuu yiri saan u joognay unbaan eegnay buuri dhinaca kale, dhinacaan kasoo gudubnay ee uu jiray masaajidku maahee, dhinaca kale ee soo jeedka dhisme, marka guri uu dhisme ku socdo qabyo ahaa oo hortiisu bannaan tahay. Deetana waxaan ku yiri walaalkay, bal ka waran haddii aan intaan dib u wareegno, aan siiroogan ka wareegno, daantaa kale u baxno ama qaybtaa kale u baxno, aanu soo dhigano gawaarideena dabaqaas hoostiisa, kadibna aynu salaada soo tukano, kadibna halkan aynu kasoo kaxayno. Deetana wuxuu yiri waa arrin wanaagsan. Wuxuu yiri waayahee, waan isdabagelinaynaa gaadhiga. Wuxuu yiri gaadhigaygii baan horgeliyey, isagna walaalkayna waa uu isoo dabagalay, halkii baan gaadhigii ku baktiinay. Wuxuu yiri wadadii ayaan kasoo gudubnay. Haddaba wuxuu yiri wadadani wada weyn bay hayd oo laba haada, dhexdana waa kan dee lagu shubo sibirka yaree dhirta iyo wax lagu beero, dadkuna ay ugu kala gudbi karaan labada dhinacba. Wuxuu yiri wadadan haadkeyga markii aan anaa kasoo horeeyay buuri, kasoo tallaabo horeeyay, haadkeyga markii aan kasoo gudbay buuri, xagga bartanka soo istaagay, haddana baabuurtii ay iga yar kala joogsadeen, waa aan gudbay buuri si aan masaajidkii u galo. Markaa luuq yar baa sidaa loosii gelayay, kadibna masaajidkaad ku leexanaysay buuri. Sidaa markii aan uga soo degay, aan wadadii kala soo jaray, aan luuq yaraasaa aan usoo galay buuri, ayaa waxaa isoo dhaafay buuri ku yar oo si daran u ordaya iyo sidoo kale nin weyn oo eryanaya. Wuxuu waa aan yaabo, waxaan is idhi maxay isla eryanayaan tolow? Gadaal baan soo fiiriyey buuri. Markaa haddaba walaalkayna wuxuu yidhi wadadii waa uu kasoo gudbay, waxa uu taagan yahay bartankii, halkii sibirka ahayd ee bartanka, waxaanu rabaa qaybtan kale inuu kasoo gudbo. Mise wuxuu yidhi mar alla markii uu qaybtii kale sida uga soo gudbaya, kii yaraa iyo ninkii is eryanaya ayaa laamidii isla soo galay. Markaa walaalkay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa uu soo cararoo ka yar buu qabtay si uuna gaari u dulmarin, wadadiina dhinaciibuu uga soo saaray, dhinacan aan anigu soo xigno xataa ninkii eryanay uu joogo ayuu usoo gudbiyey. Deetana markuu usoo gudbiyo waxoogaa sidaa wadadii usoo dhaafay, ninkiioo xaggii hoose taagan oo ku sugayuu u dhiibay kii yaraa. Ninkiina wuxuu waad mahadsantihiin, ka yar waa ku yaroo qalqaaliya una dhibay. Markaa ninkani dhowr iyo toban jir buu ahaa ninkan la eryanayo. Midda kale xaalad caafimaad buu qabaayo, ma hadli karayo, sidaa darteed waa soo baxsadaa. Aad baad u mahadsantahay mar haddaad wadadii iiga qabatood ii badbaadisay. Ninkiina wuxuu yihi dib luuqii xaafadihii buu lasii dhexgalay. Anaguna wuxuu yihi aniga Cabdiraxmaanna masaajidkii baanu ku leexanay, salaadii baanu iska soo tukanay, waanu soo baxnay, gawaarideedii baan soo qaadanay, gurigii baan kusoo laabanay. Wuxuu gurigii markaan kusoo laabanay waxaanu ka sheekeynaynay kii yaraa maanta cararayay oo Cabdiraxmaan badbaadiyo, wadada ka badbaadiyey, iyo aabihiioo daba orday, waxaabaanu ka sheekeynay buuro, waan iska qadaynay. Wuxuu yihi xaafadayda haddaba caado waxaanu u lahayn salaada casar buu yidhi in lasoo wada fadhiisto oo meeshaasi lagu wada qaxweeyo. Wuxuu yihi salaadii casar ayaanu meeshii soo fadhiisanay. Wuxuu markaan soo fadhiisanay, anagoo fadhina ayaa aabahay taleefon usoo dhacay. Telefoonkiibuu aabahay qabtay, speakerkuu furay, waanu maqlaynaa. Ma tahay hebel hebel hebel? Markaasuu aabahay yidhi haa. Deetana wuxuu yidhi maanta gaadhigaagii ayaa kaxaystay. Wuxuu yidhi inamadaydaa kaxaystay mid kamid a. Deetana wuxuu yidhi haa sax, ninka kula hadlaya waa nin taliyo ah, waxaa laydinka rabaa saldhigga caynkaa caynkaasa inaad timaadaan, iyo siday waxu jiraan, adiga iyo wiilkii watay ee Cabdiraxmaanba waxaa laydinka rabaa in aad timaadaan saldhigaasi. Wuxuu waanu yaabnan, wada naxnay dhammaantayo. Aabba wuxuu yidhi inakeena. Gaadhigiisii baanu kornay, anigii iyo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale aababa waanu israacnay. Intii aan gaadhiga sii saarnayn aabahay Cabdiraxmaan su-aalo fara badan buu weydiiyey. Cidaad isdhibaatayseen ma jirtaa? Cidaad wax u geysatay ma jirtaa? Dembi kalood gashay ma jiraa? Wuxuu iska soo jaray Cabdiraxmaan, may, wax allaala wax aan dembi geystay ma jiro. Bal xasuuso shalay, daraatii ka horreysay, bal in aad wax uun ilowsan tahay ma jiraa? Markaasuu yihi may, Cid aabbaan iskhilaafnay iyo cid aan islaynay iyo wax dhibaato oon sameeyey ma jirto. Haddaba saldhiggii markaan soo gaadhnay, waxaana loo geliyey ninkii taliyaha qolkiisii. Waanu la soo fadhiisanay. Deetana wuxuu ihi, "Aaway Cabdiraxmaan?" Aabahay baa yidhi, "Waa kan, fadhiisaa lagu yidhi adigo." Waa uu fadhiistay. Wuxuu yidhi, halkii baanu wada fadhiisanay. Deetana wuxuu weydiiyey su-aasha ah, "Cabdiraxmaanow, maanta duhurkii maxaa dhacay?" Deetana wuxuu yidhi, "Waxba ma dhicin." Haddana su-aashii buu ku celiyahay, isku kayna sikhina, maanta duhurkii maxaa dhacay? Iyo wallaahi wax dhacay ma jiro, wax dhacoon garanaya ma jirto. Deetana anaa yidhi, "Maxaa dhacay, taliya?" Wuxuu igu yidhi, "Aamus adigu." Wii aamusiyey. "Duhurkii maxaa dhacay oo aad samaysay?" Aabbahay baa yidhi, "Taliyahan ku weydiino su-aal, maxaa dhacay ood wiilkaygan ugu yeedhay ood u weydiinaysaa su-aashaasi?" Cabdiraxmaan waxa uu ku eedeysan yahay in uu wiil yar xaday, sidoo kale uu xaday maanta markii ay ahayd salaadii Jumcaha. Waqtigaa wuxuu yidhi Cadnaan, waan qayliyey, waxaan idhi, "Ma wiilkii yaraaye maanta? Ma wiilkii yaraaye maanta?" Cabdiraxmaan baa hadlo, wuxuu yidhi, "Taliye, wiilkaa yar maanta markii aan wadada ka gudbayey anigaaba baabuurta ka qabtay, baabuurta jiiri gaadho, gawaadhidii meesha maraysay ayaan kii yaraa ka leexiyey. Kadibna waxaan u dhiibay nin daba eryanayay, kaasoo igu yidhi aabihii baan ahay, kayarna waa caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, sidaa darteed baan u caawiyey." Deetana taliye wuxuu yidhi, "Waxaad caawisay ma jirto wiilkaa yar, ama waa aad xaday oo adiga ayaa sheekadan gacan ku leh, ama waxaad ka caawisay qofkii xadi lahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi, kamaradaha waxaa ka muuqda gaadhigaagan inuu meeshaasi saddex jeer ku wareegay, kadibna intaad meel soo dhigtay aad wadada usoo gudubtay, ilmihii yaraa aad qabatay, meel aad la tagtay, intaa wixii ka dambeysayna cid garanaysa ma jirto. Waxoogaa kadibna dib baad usoo laabatay, waxaad kusoo laabatay gaadhigaagii." Deetana wuxuu yihi Cadnaan, anigaa hadlay, anigaa ku yidhi, "Taliye, walaalkay waxa uu ka caawiyey wiilkaa yar si aanay gawaadhidu u jiidhin, aabihiina waa uu usoo qabtay. Khayrbaha filin sharba kuma yimaadee, isagu wax allaala wax uu gacan ku leeyahay ma jirto. Masaajidkaan galnay, waan soo tukanay, kadibna waa aan kasoo baxnay." Wuxuu yihi, "Ani sheekadaasi iguma soconayso. Halkee ayaad ilmaha la martay mar alla markii aad kamaradaha kala qarsoontay? Waayo kamaradu waxay haysaa uun markii uu wadada kala soo gudbayay Cabdiraxmaan wiilkaa yar, dhinaca kale kamaradi ma hayso. Mar alla markuu saa ugala soo gudbo bes, wixii intaa ka dambeeya muuqaal uu kasoo dhex muuqanayaa ma jiro." Kolkiiba ninkii taliye wuxuu yidhi, "Ii qabta ninkan, hana la ii xidho." Aabihiina waxa uu ku yidhi, "Inta caddayn la helayo wiilkaagaasi isagaa ku eedeysan kiiskan, wax kastina isagay ku cad yihiin, waanaad iska tegi kartaan." Wuxuu yihi Cadnaan, waqtigaa aad baan u yaabnay aniga aabahay, wax allaala waxaan sameynaa ima jirto. Ninkan taliyihii waa nin hanjabaya, uuba nala dirirayaa. Wuxuu leeyahay wiilkiinan isagaa dembigan geystay, wiilkii yaraana halka uu geeyey ha sheego. Wuxuu ihi meeshii baan kasoo baxnay annagoo yaaban. Aabahay waxaan ku idhaa, "Aabbo, wallaahi Cabdiraxmaan shaqo kuma le arrintan, aniga ayaa la socday, masaajidkaan tagnay, waan soo tukanay, waananu kasoo baxnay." Deetana wuxuu yidhi, kamaradihii fiidiyoyadii aan ka aragnay waxa ay sheegayaan inuu wiilkeenu xaday, sababtoo ah kamarada waxaa ka dhex muuqda Cabdiraxmaan oo si caada u xajinaya wiilkan yar, wadadana kala gudbaya. Marka sheekadu waxay ku caddahay wiilkeena. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka taliyuhu, inankiina si aad u caawisaan waa inaa u qirtaa dembigaasi, sidoo kale waa inuu sheegaa dadkii uu la shaqaynayay ama gruubkii uu la shaqaynayay. Aniga aabo waanu kasoo tagnay saldhigii, gurigaananu kusoo laabanay. Aabahay taleefon buu qabsaday, kolba dadkii uu yaqaanay buu cid wacaa, kolba cid buu wacaa. Ugu dambeyn wuxuu igu yiri, "Waan kuu bishaaraynayaa Cadnaanow, waxaan helay nin dembi baadho ah oo ka howlgala xarunta dembi baadhista wadankeena. Ninkaasna aqoon ayaanu isku leenahay, isaga ayaan wacay, goordhowna waa uu inoo imanaya." Wuxuu ihi bacda salaadii maqrib ayaa unoo yimid ninkii dembi baadhihii, waa uu nala soo fadhiistay. Aabahay si fiican bay isku salaameen. Imse sana isugu keen dambeysay? Dhowr iyo toban sano ismaynaan arag. Deetana wuxuu yihi markii laysa salaamay, wuxuu yihi, "Waxaad ii sheegtaan siday wax u jiraan." Waxaan u sharaxnay sidii ay wax u jireen iyo in xataa kamaraduhu ay cadaynayaan waqtigaa inuu walaalkay yahay qofka ilmaha yar xaday. Deetana waxa uu yiri, "Marka aaway inankii Cabdiraxmaan?" Iyo waa la xidhay. Sax, ma saldhiguu ku xidhay ninku? Haa, ina keena, saldhigaan isku raacaynaaye. Waxaanu dib ugu soo laabanay saldhiggii booliska. Waa laysa salaamay. Ninkii dembi baadhihii waa uu isku sharaxay. Wuxuu yidhi, "Ninka caynkaa iyo caynkaasaan nahay, su-aal baan ku weydiinayaa, waxaan rabaa maxaa kuu cadeeyey inuu yahay Cabdiraxmaan ninka dembiilaha?" Wuxuu yihi, "Ehelka ayaa waxa ay soo wargeliyeen arrintan 2dii barkii duhurnimo. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey ama meeshii ugu dambeysay ee uu ka muuqdaana waxay ahayd waqtigaa uu Cabdiraxmaan meesha ka qaadayay." Deetana waxa uu yidhi, "Waan gartay, markaa maxaa kuu cadaynaya in uu Cabdiraxmaan yahay qofka xaday ilankaa yar?"
Wuxuu ihi kamaradaha muuqaalka kasoo baxay ayaa ii cadaynaya halkii ugu dambeysay ee wiilka yar lagu arko waxay ahayd wadada bartankeyga markii uu ninkani ka qabanayay. Wuxuu yihi haa, sax. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey taliye, wiilkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo maad aragtay isagoo ilmaha sita oo gaadhiga la galaya ama gaadhiga ku xareynaya? Wuxuu yihi may, maan arkin. Markaa sidee ayaad u xidhi kartaa wiilkan ama sidee ayaad kiiskan ugu eedeyn kartaa? Sawkan wax kasta iska cad yihiin kamaraduhu duubeen, buu yidhi. Kamaraduhu xataa haddii ay wax duubeen, in aad xidho xaq uma lihid, in aad hubsato mooyaane, in aad hubsato inuu isagu yahay qofka xaday wiilkaa yar. Sidee ayaa caqligal ku tahay adigoo arkaya inuu wadada ka gudbiyey? Qof kastiba waa uu sameyn karaa oo mowqifkaasi kusoo hagaago, ilmo yaroo wadada kusoo cararaya uu ka qaban karaa, ama qof qof eryanaya intuu u qabto wuu u dhiibi karaa aabihii markuu ka baxsanayo ilmuhu baahiyo gaara uu qabo. Laakiinse maxaa kuu cadaynaya inuu isagu yahay qofka dhabta ee ilmahan xaday? Waxaad arki lahayd amba kamaradaha waxaa ka muuqan lahayd isagoo gaadhiga saaranaya. Markaas xaq baad u leedahay inaad xidhato, laakiin iminka xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay in aad macluumaadkiisa iyo nambarkiisa iyo waxaas oo dhan qorato inta sheekadan aad baaritaanka ku samaynayso. Haddii uu dembigaasi isaga ku cadaadana, markaa aad soo qabato oo aad xabsiga geliso. Ninkii taliye wuxuu ku yidhi ninkii dembi baarihii, haddaba ii caddee in markii uu Cabdiraxmaan wadadaa ka qabtay aanu meel kala geynin ilmahaasi. Deetana wuxuu ku yidhi, sow su-aasha imaad weydiinin? Haa. Cabdiraxmaan xilliga uu wadada wiilkaa ka qabtay saacaddu imisadii bay sheegaysay? Wuxuu yidhi waxay sheegaysay 12-kii iyo 2 daqiiqo. Wuxuu yidhi waayahay, qofku inuu qof afduubto intee in leeg bay ku qaadan kartaa, ama inuu ilmaha intuu kaxeeyo meel soo kusoo xareeyo au hawshaa soo dhameeyo kadibna soo noqdo? Wuxuu yidhi qiyaas ahaan waxaan is odhan karaa un 20 daqiiqo. Wuxuu yidhi su-aashii adun baaba iskaga jawaabay. Imise daqiiqo ayaa Cabdiraxmaan ku maqnaa meesha ama masaajidkaasi? Wuxuu yidhi ilaa 12 daqiiqo meelahaas. Intaasna sow intuu lagu tukanayo soo maaha? Markaasuu yidhi haa, waa intii lagu tukanayo. Marka xaqu ma lihid inaad ninkan xidho ama dembiga aad dusha ka saarto adigoon wax cadayna oo la taaban karo ku haynin. Wuxuu ku yidhi iminkaad soo daynaysaa, wixii aad xog uga baahan tahay iyo goobtaad ka helayso waa taqaanaa, ninkan ka reebo. Deetana wuxuu yidhi waayahay. Waa uu soo daayey Cabdiraxmaan, waanu soo kaxaynay, waxaananu keenay guriga. Anigu ninkan dembi baadhaha wuxuu ku leeyahay waa aan la dhacay, waa aan ka helay sida uu ninkani u hadlayay iyo sidii uu ninka taliyaha sheekada meel kale uga tusay. Deetana waxau yidhi aabaa wuxuu ku yidhi ninkii, kaalayna raac, nala soo cashay, nala yara fadhi. Wuxuu yidhi may may, walaahi meel baan u socdaa, mar kaleynu kulmi doonaa, khayr baan idiin rajaynayaa ee waan idinka sii tegayaa. Deetana sidii buu nagaga tegay. Gurigii baan kusoo laabanay. Aaba wuxuu yihi Cabdiraxmaan oo sheekadaadu weli ma dhammaan, laakiin waanu kaa soo daynay meeshii. Sheekadan intay ka xalismaysana wixii laynooga baahdo waa inaynu samaynaa. Annagoo halkii fadhina oon anu yaabanahay oon leeyahay wiilkaa yar tolow halkuu maray, yaa qaatay, tolow sidee waxu jiraan, ninkii aanu u qabanay yuuhaa, waxaasaan isweydiinayay buuri. Mise aabahay taleefonkaaba usoo dhacay. Waxa soo wacay ninkii taliyaha ahaa. Aabo isagoo naxsan buu ka qabtay ninkii, bismillaah, tolow muxuu kaa rabaa? Deetana ninkii waxau yidhi idhageyso, wiilkaaga Cabdiraxmaan waanu soo daynay iminka, anigoo ixtiraamaya ninkaa dembi baadhaha ee xarunta sare ka yimiday. Wax kastina ilaa iminka inankaaga ayay ku cad yihiin. Haddii wax kale la waayo, inankaagaasi waa dembiile, waana lasoo qabanayaa, waanan xidhi doonaa. Wuxuu yihi waqtigaa waxaan go-aansaday Cadnaan in aan walaalkay baxarkan ka saaro oo aan caawiyo si aan u caawin karaba. Aabahay waxaan ku yidhi ninkan wuu kasii badbadinayaa, ninkan taliyaha waa uu ka badbadinayaa, walaalkay anaa la socday, waxaanuu ka sheegay oo dhanna waa wax beena. Haddaba si aan walaalkay u caawiyo waxaan isiri bal horta kusoo noqo xaafadii aad joogteen maalinkaasi. Xaafadii baan dib ugu soo laabtay. Wuxuu yihi xaafadii baan sidaa u dhex socday, waxaan arkaa buu yihi caruur yar oo banaanka iskaga ciyaaraysa oo da-diisii wiilkii yaraa. Sidoo kale ninkii aan u dhiibnay nin weyn oo da- ayaa u ahaa. Su-aalo fara badan baa maskaxdayda ka guuxaya. Waxaan isiri buu yihi caruurtan ma weydiisaa ama inamada yaree kurayda meesha ku ciyaaraya in ay ogyihiin xaaladan ka dhacday xaafadooda ama wiilkan yaree laxaday iyo in kale. Haddana waxaan isiri waalidkooguba uma ogolaadeen inay banaanka ku ciyaaraan. Haddii isla xaafadan ay tuugadaasi ka dhacday, qof kastiba waa uu cabsan lahaa, oo iminka si xorriyaday banaanka iskaga ciyaarayaan. Haddaba waxaan sameeyey, waxaan ka nixiyey buuri caruurta yareedee meesha taagnayd si aan u eego in ay cabsanayaan oo sheekadani xaafadan dhex socoto iyo in kale. Wuxuu waxaan isku dayay inaan cararo. Deetana intay saa iisoo eegeen unbay is yidhahdeen ninkan muu waalaya tolo halkuu la cararayaa. Caruurtii yareed wax reactiona mabay bixininba, halkoogiiba iskaga sii ciyaareen. Waxaan idhi xaafadan kama jirto cabsi ah in awlaada la xado. Haddii ay cabsidaasi ka jirto, dhammaantood waa ay wadayaaci lahaayeen. Midda kale, macquul maaha in uu qofka tuuga i qaadan waayo Caruurtan yar ee meesha joogta oo uu qaato wiilkaa yar ee aan hadlaynin. Arrintan waxbaa ku hoos jira. Sidee haddaba aan ku ogaan karaa? Kolley qofkaa wiilka yar kaxaystay waxa uu noqon karaa qof aqoon u leh. Haddaba wuxuu yidhi, anuu xaafadii dhex wareegaya ayaa waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo aan meelaha anagu isku da'nahay. Deetana anoo dhulkaa eeg eegaya markuu arkay buu yidhi, maxaa jira, maxaa dhacay? Deetana waxaan ku yidhi, waxba ma dhicin. Waa uu iisoo dhawaaday, markii hore waa uu iga fogaa. Allah, wuxuu igu yidhi, miyaad Naayif saaxiibkii ahayn? Markaasaan ku yidhi, haa. Allah, saaxiibkaa aad buu kuu ammaanayay, inkastuu igu yidhi in dhow shaqo iskuma lihin oo ismanu arag wiilkaasi, laakiin saaxiibkaa Naayif aad buu kuu ammaanayay inaad tahay nin aad u wanaagsan, Cadnaanow. Niyadda waxaan iska yidhi, ninkii saaxiibkaa ee aad xumaysay ee tiri kulama sii soconayo ayaaba adig ku ammaanaya oo dadka wanaag kaaga sheegaya. Deetana waxaan ku yidhi, i dhageyso, su-aal baan ku weydiinayaa maadaamaad Naayif isgaranaysaan. Wuxuu igu yidhi, iweydii. Arrinta tuugada ee xaafadiinan ka dhacday ma aad maqashay? Markaasuu yidhi, haa, maanta ciidamada booliskan meeshan ku arkayo, arrinkan waa aan maqlay, laakiin inay run tahay iyo in kale ma hubo. Waxaan ku yidhi, arrintaasi waa ay jirtaa oo aniga walaalkay ayaa lagu soo eedeeyey. Markaasuu igu yidhi, maad kaftamaysaa? Ma adi walaalkaabaa lagu eedeeyey? Markaasaan ku yidhi, haa, wiilkaa yar adaa xaday ayaa walaalkii lagu yidhi oo arrinkaasaa lagu qabsaday, oo sheekadu walaalkaabayba ku caddahay, buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, may, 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 walaalkay hadduu dambiile yahay ma dhulkanaan meeraysan lahaa? Waxaan raadinayaa si aan walaalkay baxarkaa uga saaro maadaamuu arrintaasi shaqo ku lahayn. Deetana waxaan ku yidhi, wiilkaa yar ma garanaysaa? Markaasuu igu yidhi, haa, wiilkaa yar waan garanayaa, waa wiil yaroo halkan degan, gurigoogu waaba kaaba. Uu ii tilmaamayba gurigee, waa ka halkaa ku yaala, hooyadii buu la nool yahay. Waxaan ku yidhi, hooyadii buu la nool yahay? Haa. Aabihiina markaa mee, muu nool yahay aabihii? Wuxuu yidhi, wallaahi ma garan karo inuu aabihii nool yahay iyo inuu dhintay, laakiin wiilka yar hooyadii baa korsatay oo haysataa. Deetana waxaan weydiiyey, xaafadan ilaa imse sano idin ag degan yihiin ama ay soo degeen? Wuxuu yidhi, meelaha 2 sano ilaa 3 sano ayay degan yihiin. Wiilka yar waa wiil yaroo la koolkooliyey. Markaasaan ku yidhi, hadalkaa maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, wuxuu wataa telefoon iPhone 5 mise iPhone 6 meelaha. Markaasaan ku yidhi, oo maxaaladooda dhaqaale ayaa aada u wanaagsan? Wuxuu yidhi, haa, gurigan hantiday ku jiraan maanad arkayn, xaaladooda dhaqaale waa mid aada u wanaagsan. Markaasaan ku yidhi, haa, sax, waan gartay, aad baad u mahadsantahay, haddaba waan sii tegaya. Deetana wuxuu yidhi, wax kalood iga baahantahay ma jira? Markaasaan ku yidhi, may, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, waayahay, haddaba saaxiibka Naif waqti hore isuukiin dambeysay wacya. Hay hay, anaa wacayaan ku yidhi, waan iska soo dhaqaaqay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, hadalkii uu wiilkaha ii sheegay maskaxdayda waa uu ka bixi waayey. Wuxuu yidhi, saaxiibkay Naif wixii ay dadku iiga sheegeen unbaan ku xukumay, oo inuu xun yahay unbaa la ii sheegay, aniguna waan iskaga hadhay, laakiin dee wax caddayna ama waxaan ku arkay oo kale oo aan sigaarkaa ka ahayn ma uu jirin. Wuxuu yidhi, su-aashiibaa maskaxdayda ka dhex guuxday. Waxaan is idhi, maad saaxiibka afka ula baxdid ood ku tiraadidba, warniyow, waxaan lagaa sheegaya maxaa ka jira, iyo waxaan ay dadku kaa sheegayaan een sigaarkan ahayna ka baxsaneed qabataa maxaa og yahay, maad weydiisid saaxiibka? Deetana wuxuu yidhi, taleefonkan qabsaday, waan wacay, waabuu iga qabtayba. Cadnaan, soo dhawow saaxiib, iyo wana saaxiib, see tahay? Waan wanaagsanahay, waan isa salaanay, buuri. Deetana waxaan ku yidhi, arrin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaasna inaad iiga jawaabto ayaa aan jeclaan lahaa, halkee baan iskugu nimaadnaa? Deetana wuxuu igu yidhi, halkee joogtaa? Waxaan ku yidhi, gurigaan joogaa. Wuxuu igu yidhi, isug isug, anaaba kuu soo socdee, wax yar baan kuu jiraayay. Wuxuu yidhi, xoogaa kadib waabuu isoo gaadhay isagoo gaari weyn wata. Wuxuu yidhi, waan soo degay, gaarigii baan la koray, soo kor, soo kor. Gaarigii baan la koray, waan wada fadhiisanay. Waxaan ku yidhi, bal ii waran xaaladaadoo? Waan wanaagsanahay, adigu saaxiib iska waran? Mise markaan wejigiisa saa u eegay waxaan ku yidhi, sigaarkii maad iska daysay? Markaasuu igu yidhi, haa, iminka in muddo aba sigaarkii waa aan joojiyey, beri horaa sigaarkii igu dambeysay. Wuxuu yidhi, maalinkii waxaad igu tiri aabahay ayaa kugu arkay adoo dariiq xun socda. Markaa wuxuu yidhi, kolkiiba waxaan gartay in uu aabahaa igu arkay baan u malaynayaa sigaarkii. Waxaa maalinkaa wixii ka dambeeyey waa aan joojiyey sigaarkii. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, oo muddo dheer baaba kuugu dambeysay? Wuxuu igu yidhi, haa, muddo dheer baa iigu dambeysay. Waxaan ku yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa. Maalinkii aan beerta joognay, ninkii weynaa ee inaga horyimiday ee kula diriray ee ku yidhi walaalkay lama socon kartid, maxaa uu kugu haystay maalinkaa? Deetana wuxuu yidhi, saaxiib, adiguna waxaad weydiinaysaa wax hore hore oo tegay. Deetana waxaan ku yidhi, waan ku baryayaaye su-aasha iiga jawaab. Wuxuu yidhi, saaxiib, anu midaan kuu sheego, anu cilad baan lahaa, ciladaan lahaana waxay ahayd tuug baan ahaa, waxbaan xadi jiray. Wuxuu yidhi, xaafadahayaga guri aan xadin waa guri aan jirin, aadna waan ugu dheerayn jiray xagga tuugada. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ninkaasi waa kii ciidan ahaa, ninka ay walaala ahaayeen wiilkii aan saaxiibka ahayn. Deetana wuxuu yidhi, maalin anoo wax xadaya ayaa uu igu qabtay, sidaa darteedna waa uu iila diriraya, uu igu lahaa walaalkay kuguma daba arki karo. Waxaan ku yidhi, ma intaasoo keliyaad samayn jirtay? Markaasuu igu yidhi, haa, adu maxaad iga maqashay? Wuxuu yidhi, dhegeyso walaal, anu waxaan kaa maqlay in aad arrimaha maandooriyaasha iyo waxyaabaha aad shaqo ku leedahay. Deetana wuxuu yidhi, may, noloshayda wallaahi maandooriye afkayga ma aan gelin, mana isticmaalin, manaan arag. Oo runa?
Markaasuu yihi, "Haa wallaahi, run baan kuu sheegayaa. Anuu inaan sigaarkaa cabay iyo inaan cilada tuugnimada lahaa mooyaane, wax kale oo aan ka shaqayn jiray ama howlo kale oon qaban jiray ma jiraan." Deetana waxaan ku yiri, "Sax." Markaasuu igu yiri, "Yaa kugu yiri markaa maandooriyo isticmaalaa iyo iskada iskadaa?" Wuxuu igu yiri, "Haddana anaa gartee, soo maaha wiilkaan saaxiibkan ahayn iyo walaalkii, soo maaha labadoodaasaa kugu yiri maandooriyo iyo waxyaabahaasoo isticmaalaa?" Wuxuu yiri, "Haa, iyaga igu yiri, laakiin ma raba inaad mashaakil imika samaysay, inaga daa." Wuxuu yiri, "War dagaal iyo waxaa kama helo anu, inaan cid raadsadoon cid la dagaalamo ma jecli." Deetana waxaan ku yiri, "Anu mid kale ma ku weydiiya?" "Haa." "Waalidkaaga waad ku kululayd ama waad ku xumayd, maxaa sababayay?" Markaasuu yiri, "Ilaahay inkaara ku rido sigaarkaasi. Sigaarkaa anu markaan cabo ama markaa aan qaato, maskaxdaydu waa isbedeli jirtay, kadibna si qaldan ayaa aan waalidkayga ula dhaqmi jiray. Intii aan iska joojiyeyna waan ka caafimaaday xanuunkaasi. Markaa ninkaasi been unbuu iiga samaysanayay si uu walaalkii iiga haro ayaa uu arrimaha maandooriyaasha iyo waxyaabaha idiin geliyey. Anuu arrimahaas oo dhan shaqo kuma lihi." Deetana waxaan ku yiri, "Mar hadday arrintu intaa tahay waa okay." Markaa wuxuu yiri, wixii aan dee niyadda ku hayay iyo waxa uu saaxiibkay ii sheegay wax shaqo iskule maaha. Deetana wuxuu igu yiri, "Bal ii waran, adi xaaladaada ka waran." Waxaan uga sheekeeyey haddaba wixiina qabsaday, in walaalkay arrintaa lagu haysto, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey, wiil yar xaafadaha laga xaday. Deetana wuxuu igu yiri, "Masaasay wax u dhaceen?" Markaasaan ku yiri, "Haa." Wuxuu yiri, "Haa, sax." Waxaan ku yiri, "Maanta waxaan tegay xaafadii wiilkaa yar uu deganaa, waxaan ku arkay wiil aad saaxiib tihiin oo magaciisa la yidhaahdo Camro." Markaasuu yiri, "Haa haa, si fiican baan u garanaya wiilkaas, waa wiil wanaagsan." Wuxuu saaxiibkaa igu yiri, wiilkaa yar wuxuu ahaa wiil yar oo, waxaan ku yiri, nolol kaalay araga ku nool, xataa iPhone buu sitaa, iPhone 6 buu sitaa. Marka waqtigaa waqtigii iPhoneka uu qaali ahaa oo cusbaa ayaa ay ahayd. iPhone 6 mise iPhone 5, labadaa mid buu sitaa buu igu yiri buu. Deetana wuxuu yiri, "Isug, isug." Taleefonkii buu qaatay, waxa uu wacay saaxiibkiisii xaafadaha aan ku kulanay. Deetana wuxuu yiri, "Haye, war bal saaxiib ii waran, xaafadihiinoo dhan iPhone sitaan baa layidhi, xaafadiinaasi way taan jirtaan u malaynaya." Markaasuu yiri, "May, sidaa maahee, wiilkaa yare maanta la xaday ayaa iPhone sitoo haysan jiray." Waxoogaa buu la kaftamay saaxiibkii, deetana taleefonkii buu dhigay. Waxaan idhi, "Waxbaan xasuustay, berigii iPhone 4 iyo waxay soo baxeen, waxaa la sheegay in ay jireen system laysku xidhiidhsan jiray taleefanada oo qofku ogaan karayay qofkan kale goobta uu ku sugan yahay. Ma laga yaabaa inuu haysto systemka, maadaamuu kan yar aanu hadli jirin? Haddaba si aan usoo ogaano, xaafadoodii ma tagnaa?" Deetana waxaan ku yidhi, "Haa, inakeen, xaafadoodii baan tegaynaa." Xaafadooda waxaa ku nool kelihaata hooyadii. Hooyadii baan odhanaynaa, "Inankaagu taleefanka appkaas muu ku haystaa?" si aan u ogaano goobta uu joogo waqtiga. Deetana waanu isa soo raacnay buu yidhi. Wuxuu yidhi, albaabkii ayaa uu soo gargaraacay saaxiibkay Naaif. Naaif waa nin indha adag buu ku leeyahay. Islaantii baa tiri, "Wa ayo?" Deetana nin weyn buu iskaga dhigay, "Waa annaga, wiilkaagii weli muu soo noqday mise weli ma soo noqon?" Deetana waxay tiri, "Ilaahay ha soo celiyo, weli wiilkaygii muu soo laaban. Telefoonkiisii muu sitay?" "Haa, wuu sitay," bay tiri. Markaas wuxuu ku yidhi, "Game miya waxaa ma ku ciyaari jiray?" Markaasay tiri, "Haa, gametaasuu aada ugu ciyaari jiray." "Haddaba accountka ugu furnaa telefoonkiisaasi keebuu ahaa?" Deetana waxay tiri buu yidhi, "Accountkaygaa ugu furnaa oo isku mid un weeyaan, isku hal account baan ku wada isticmaalnaa aniga inankaygu." "Haa, sax. Haddaba habar yar, si aan u helno, ma noo dhiibi kartaa taleefankaaga?" Waxay tiri, "May, may, may, idinma dhiibayo." Wayna diiday buuri islaantii inay taleefankeyga noo dhiibto. "Idinma garanayo, markaa taleefankeyga idinkuma aaminayo, waad iska tegi kartaan," bay nagu tiri. Wuxuu igu yidhi, "Idhageysa saaxiib, wataa islaantiina diidee, gurigoogan waanu dhacayaa." Markaasaan ku yidhi, "Naif, maad waalan tahay?" Wuxuu yidhi, "Ani dhibigu maaha, gurigan maadaama islaantan keliya joogto waan u dhacayaa, taleefankeygana waan soo qaadayaa, waxaan uga baahannahayna halkaas waan ka dhex helaynaa." Deetana waxaan ku yidhi, "War maad waalan tahay?" Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, islaantan haddii ay shaqo tagto horey u seexanaysaa, haddii kalena 11-nada, 12-nada waa ay seexatay. 1da habeenimaan xaggan imanaynaa, gurigan usoo dhacayaa, taleefankeygan soo qaadaynaa, wixii aan uga baahanay xoogaan ka qoranayna, kadibna waan iskaga tegaynaa." Wuxuu yidhi, haddaba saacaddu markay gaadhay 1dii buu yidhi, "Nakeen." Waanu isa soo raacnay. Salaan buuba soo qaatay, gidaarkiibuu ku tiiriyey, gurigii uu dhacay. Wuxuu igu yidhi, "Salaankan qaad, gaadhigana meesha ka kaxee." Wuxuu yidhi, salaankii baan qaaday, gaadhigiina waan kaxeeyey. Wuxuu yidhi, "Ani wadnahaasaa ii boodboodaya." Wuxuu yidhi, waxoogaa markii uu meeshii ku maqnaa ninkii albaabkiibuuba iska soo furay, gurigii waa uu kasoo baxay. Wuxuu igu yidhi, "Kaale, kaale, waan hele, labadan taleefon baan soo helay, talo waa midkee kulaha?" Anigii wuxuu leeyahay waa aan rumaysan waayey sidan yara fudud oo guriga islaanta ugu dhacay ee taleefanadeedii uu soo qaatay. Wuxuu yidhi, "Warniyow, anuu tuug baan ahaan jiray, aniga kule guri ay rag joogaan baan u dhici jiray, waabase guri ay islaani joogto." Deetana telefoonadii baan isku daynay inaan furno, mise waabay furan yihiin oo waxba kumay xidhan islaantaasi, biin iyo waxyaabahaas. Wuxuu yidhi, telefoonkii baan furnay, waanu helnay taleefonkii labaad ay isku xidhnaayeen.
Taleefankaas labaad ay isku xidhan yihiin muddo 12 saacadooda lama furin. Meelaha markii ka yar 20 daqiiqo uu kasii maqnaa xaafadoodaasi ayaa la damiyey. Deetana waxaanu garanay qofka xaday inuu damiyey taleefankaasi uu ogaaday ka yar inuu taleefan wato. Midda kale, waxa uu noo sheegay locationkii lagu hayay wiilka yar ama meeshii ugu dambeysay ee waqtigaa uu taleefankaasi yaalay. Ciwaankii baanu qoranay buu yiri. Wixii oo dhan markaan ka qoranay xogtii, guduhuuba galay Naayifoo taleefanadii islaantuu u celiyo, albaabkiina uu soo xidhay. Wuxuu yidhi halkii baanu ka dhaqaaqnay. Wuxuu igu yidhi, haddaba ciwaankan aad soo heshay maxaad ku samayn? Waxaan ku yidhi waxaan u sheegayaa ninkii dambi baadha ahaa ee aabbahay ay saaxiibka ahaayeen. Deetana wuxuu igu yidhi waa arrin wanaagsan. Waxaan ku yidhi warniyow, nin calool adag baa tahay, sida yara fududeed gurigaa ku gashay baan weli garan lahay. Wuxuu igu yidhi haddaad habeen kasta u baahatay islaanta gurigeyga waan u dhacayaa, taleefonkana waan kuusoo qaadaya. War iga tag, wax waalan baa tahay baan ku yidhi. Hay kaale guriga isii gaadhsii. Wuxuu yidhi gurigiibuu isii gaadhsiiyey, wuu idhigay. Haddaba arrintii aabahay baan la wadaagay buu yidhi. Aabahay baan ku yidhi sidaa iyo sidaa, taleefanka hooyadii baan kasoo helay, taleefanka hooyadii iyo kiisa isku xidhnaa, goobtii ugu dambeysay ee wiilkaasi lagu hayay waan soo ogaaday. Deetana wuxuu igu yidhi aabahay nakeen ciidanka u sheegnay. Waxaan ku yidhi may, ciidanka uma sheegayno, say noola dhaqmeen waad arkaysay. Waxaan arrinkan wargelinaynaa ninkii dambi baadhihii. Aabba waxa uu wacay ninkii dambi baadhihii, deetana wuu iigu dhiibay, waan u sheegay. Waxaan ku yidhi taleefanka hooyadii baan kasoo helnay, goobtii ugu dambeysay uu joogay wiilkaasi. Marka waxaan oo dhan waa maalinkii labaad waxa ay dhacayaan. Deetana wuxuu yidhi taleefankii markaan uga sheegay wixii oo dhan, wuxuu igu yidhi meeshaasi meeshay tahay ma garanaysaa? Ma meelo bakhaara ah, ma guryo laga guuraybaa meesha lagu hayaa? Markaasaan ku yidhi ma garan karo. Wuxuu igu yidhi haddaba i dhegeyso, anu wadanka waan ka baxay, maalinkii markaan idinka soo tegayba diyaarad baan raaco, toos madaarkaan u tegay, meel kalaan joogaa, laakiin nambarkayga aabbaha ka qaado, ila soo xidhiidh, ilana socodsii, soona eeg meeshaasi halka ay ku taalo iyo cidda iskale meeshaa lagu hayo wiilkaa yar. Deetana waxaan ku yidhi waayahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay Naif baan wacay, aniga Naif baa israacnay. Wuxuu yidhi waxaan daba raacnay, maxaa la dhahdaa, ciwaankii, locationkii, meeshii uu noo tilmaamayey. Wuxuu yidhi toos waxaanu u nimidnay meeshii, mise meeshan waxaa ku yaala guri aad u weyn oo fiilo ah. Wuxuu yidhi gurigaa saddex gaari baa ag taagnaa. Waxaanu isnidhi saddexdaa gaari malaha qaybta sare dabaqaana dad baa degan oo maxaa la dhahdaa gaariga saddexaad leh, labadan kalena malaha dadkan fiilada hoose degan baa iskale, laakiin ma garan karno guriga ma rag baa degan, ma qoys baa degan, ma dumar baa degan. Wuxuu yidhi halkii baan hor istaagnay, taleefankii baan qabsaday, waan u sheegay ninkii dambi baadhihii wixii aan arkay oo dhan. Deetana wuxuu igu yidhi bartaa joog, sow ninkii maalinkii aad ilmaha u qabateen wejigiisa ma garanaysaan? Deetana waxaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi halkaa joog ilaa iyo inta uu qof gurigaa kasoo baxayo, kana dhex eeg dadka gurigaa kasoo baxaya inuu ku jiro ninkii maalinka aad ilmaha u dhiibteen. Wuxuu yidhi waayahay. Halkiibaan xaafadihii dhex joognay buu kuleeyahay intee in leeg. Saacada kadib wuxuu yidhi waan kasoo degnaa gaariga, waan yara socsoconaa, waan kusoo noqonaa. Wuxuu yidhi intaan gaariga ka degnayba anagoo socsoconayna hal mar waxaan maqalnayba albaabkii oo la furayo. Deetana wuxuu yidhi gadaal baan soo fiiriyay, mise waaba nin kasoo baxaya gurigaasi. Saaxiibkii baan ku yidhi haddaba ninkaasi aan wejigiisa u eegay inaan u dhawaanaan rabaaye, aan iska dhigno qof guriga hormaraya. Deetana wuxuu yidhi waaban usoo dhawaaday, mise ninkii markii aan wejigiisa arkay waa isla ninkii aan ilmaha yar maalinkaasi u qabanay. Wuxuu yidhi kolkiiba taleefankan soo qabsaday markuu ninkii meeshii kasoo baxay, waan wacay ninkii dambi baadhihii. Waxaan ku yidhi isla ninkiibaa gurigii kasoo baxay, ninkii maalinkii aan inanka yar u dhiibnay. Deetana waxa uu yidhi sax, soo ma hubtid? Markaasaan ku yidhi haa, waan hubaa. Deetana wuxuu igu yidhi ciwaanka guriga iyo halka ku yaala isii. Deetana ciwaankii baan siiyey, taleefankiibuu dhigay, waxoogaa kadib buu iigu soo celiyey. Wuxuu soo guriga halkaa iyo halkaa ku yaala saa iyo saa u eeg, soo maaha? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi niyow, ninka xaday wiilkan yar waa aabihii. Hooyadii iyo aabihii ayaa khilaaf ka dhexeeyeen in muddo ah. Deetana hooyada ayaa la siiyey korsiimaha ilmaha, laakiin ninkani qasab ayaa uu ilmihiisa kusoo kaxaystay. Kiiska odaygaasina waxa uu iska yahay tuugo, waayo wiilkan yar isagoo loo ogoleyn oy maxkamaddu hooyadii u xukuntay ayaa si qasaba kusoo qaatay. Sidoo kale odaygaa waxaa la sheegay inuu maskixiyan wax u yaro qabo. Markaa idinku intii waajibkiini waa aad soo gudbiseen, wixii intaa ka dambeeya ciidanka ayaa hawshooda qabsanaya. Niman baan meeshan usoo diraya si ay u hubsadaan inuu wiilkii yaraa halkaa joogo iyo in kale. Wixii idinku waajib ahaa waad gudateen, aniga igu daaya wixii intaa ka dambaysa buu nagu yidhi buuri. Anigu aad baan u farxay buuri markii aan dib ugu soo laabtay gurigayaga in aan walaalkay caawiyey ayaan aada ugu farxay. Wuxuu yidhi arrin kalena maskaxdayda waa ay kusoo dhacday, saaxiibkay waa aan dulmiyey buuri. Dadka qaarkood wixii lagaaga sheego ayaa aad rumaysataa oo lagu yidhaa waxaa nacamde. Mararka qaarkood waxaa kugu dhacda buuri qof in wax lagaaga sheegay aad rumaysato ood qofkaa ku jarto. Wuxuu yidhi qofku waa uu xumaan karaa oo xumaan waa uu samayn karaa, qofka xunina waa uu ka toobad keeni karaa buuri xumaanta, ku wanaagsanayd wanaag ku ogeydna xumaan waa uu ku dhici karaa.
Laakiin waxa uu yidhi saaxiibkay dariiqaan u qaaday aad buu u qaldanaa, inaan dee nacam ku tuhmay inuu maandooriyaal iyo waxyaabaha isticmaalo anigoon wareysan oo afkiisa xog caadiya ka helin. Maantana wuu i garab istaagay oo wuxuu yidhi waa uu i caawiyey. Marka wuxuu leeyahay ha rumaysanina qof kaste ama qofkaa wixii lagaaga sheego kolkaaba ha iska rumaysan ilaa iyo xaqiiqada dhabta aad gacanta soo saarto. Wuxuu yidhi arrintan dhacday waxay i jeclaysiisay in aan noqdo nin dembi baadha ah. Wuxuu yidhi aad baan u jeclaaday ninka dembi baadhaha, siduu u shaqaynayo, siduu wax u qabanayo. Wuxuu yidhi waxaaban maskaxdaydii dhanayd bay u jeedsatay buu yidhi dhinaca dembi baadhista iyo waxyaabahaasi. 3 cisho markii arrinkaa laga soo wareegay, wuxuu yidhi waxaa soo wacay ninkii dembi baadhihii aabbahay. Wuxuu yidhi waan kuu bishaaraynayaa, kiiskii inankaagu sidaas ayaa uu ku xidhmay, wax dembiya uu arrintaa ku leeyahayna ma jirto, sheekadiina halkaa ayaa ay ku dhammaatay. Deetana waxa uu aabahay yidhi aad baan kuugu mahadnaqayaa sida wanaagsan aad u shaqaysay. Wuxuu yidhi aniga hay mahadnaqin, waxaad u mahadnaqdaa wiilkaaga Cadnaan, kiiskan isaga ayaa xaliyey, isagaana soo ogaaday sida ay wax u jiraan. Wiilkaagaasi waa nin dembi baadho ah oo maasha Allaaya. Wuxuu yidhi hadalkii uu ninkaa dembi baadhuhu yidhi waxaad moodaa inuu qalbigayga ku dhibcay. Wuxuu yidhi maskaxdayda waxaa ka bixi weyday waa nin dembi baadho ah, waa nin aada u wanaagsan, kiiskaa isagaa xaliyey. Wuxuu ku leeyahay farxad. Waxaan bilaabay buu yidhi in jaamacadda facultigii aan dhiganayay aan iska bedelo una bedesho kuliyadda sharciga ama kuliyadda shareecada inaan u bedesho. Deetana wuxuu yidhi 2 sano iyo waxoogaaban waqtigaa jaamacadda ka dhigtay in aan waxaan go-aansaday aan dib u bilaabo oon dib u galo kuliyadda shareecada. Aabahay baan arrinkaa u sheegay. Aabahay wuxuu igu yidhi sanado badan baad imika wax soo baranaysa, halkaa kaga tegin, waxaabad u dhowday waqtigaad qalin jabin lahayd. Waxaan idhi may aabo, waxaan jeclaystay in aan noqdo dembi baadhe, si aan u noqdana waa inaan u leexdaa dhinacan. Wuxuu yidhi waxaan galay kuliyadda shareecada. Wuxuu yidhi dhinaca kale xanuunkaygii waxaan noqday mid kasoo bogsada xanuunkaasi. Aabahayna markasta wuxuu igu dardaari jiray inaan dawooyinka si fiican u qaato. Xaaladii waa iga kala yaraatay, xaaladii suuxdinta ahayd oo muddo intee leeg iguma dhacdo. Wuxuu yidhi dawada aan sida fiican u qaatayna aad bay iiga caawisay in aan ka bogsado xanuunkii suuxdinta. Wuxuu yidhi waxaad jeceshahay waa aad ku dadaashayay. Kaalinta koobaad ayaan u galay kuliyadaydaasi, waxaanan qalinjabiyey anigoo ah qofka ugu sareeya kuliyadda. Haddaba wuxuu yidhi waxaa jirta fursad waxbarasho oo dibadda oo ay siiso jaamacadayadaasi qofkii ku guuleysta kaalinta koobaad. Wuxuu yidhi haddaba waxaa ii yeedhay maamulkii waqtigaa jaamacadda, waa la isoo fadhiisiyey. Kadibna waxa uu ii sheegay in fursadaasi waxbarashada dibadda ay siiso jaamacaddani ardayga gala kaalinta koobaad. Waqtigaana waxa uu igu yidhi waxaan u malayn doonaa in laguu diri doono master si aad ugu soo qaadato dalka dibaddiisa. Deetana wuxuu yidhi arrinkaasi aniga ayaa aada ii farxad geliyey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaad qaadan kartaa takhasusyo ku saabsan qaybahan dembi baadhista, dembi baadhisto markaa dhowr nooc leh ayaa uu ii sheegay. Wuxuuna igu yidhi waxaan kugula talin lahaa inaad qaadato, maxaa la dhahdaa, qaybtaasi ama qayb kamida dembi baadhista. Wuxuu igu yidhi qaybtaas waxay kugu qaadanaysaa inaad kusoo qalin jebiso sanad iyo waxoogaa, kadibna saas ayaad shahaadadaadii kusoo qaadanaysaa ood ku noqonaysaa nin dembi baadho ah. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi haddaba meeshaan degayo iyo kharashkayga iyo waxyaabahaas oo dhan ma jaamacadda ka mas-uula? Waxay yidhahdeen haa, jaamacadda ka mas-uula, meeshaad degayso, kharashkaaga wixii kugu baxaya, adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad baasaboorkaaga, waraaqahaaga, wixii oo dhan aad isku soo habaysato, soona diyaar garowdo. Wuxuu yidhi arrintaasi aad bay ii farxad gelisay in aan barto qayb kamida dembi baadhista, sidoo kalena aan noqdo nin dembi baadho ah. Wuxuu yidhi waxaan u yimiday aabahay, waxaanan u sheegay in aan helay fursad waxbarasho oo dalka dibadiisa, waqtigaana aan masterta kusoo qaadan doono xagga. Aabahay markii hore aad buu u farxay, haddana wuxuu intuu aamusay buu igu yidhi xilimaa aaba kuugu dambeysay xanuunkii suuxdinta? Deetana waxaan ku yidhi aabo muddo 2 sano ah, imka jaamacaddii baan dhameeyey, muddo 2 sano ilaa 3 sano ka hor ayaa iigu dambeysay, xaaladayduna iminka aad bay iskaga fiican tahay. Deetana wuxuu igu yidhi waayahay, anna ii keen waraaqihii, waan kuu saxeexaya. Marka ogolaashaha waalidkana waa la rabay. Wuu ii saxeexay aabahay waraaqihii, wixii oo dhan baan isku dhammaystiray. Wuxuu yidhi asxaabtaydii baan soo macsalaameeyey. Naif wuxuu yidhi 3dii sano 4tii sano u dambeysay saaxiib baanu ahayn, laakiin muddadiiba hal mar baanu kulmi jirnay. Wuxuu yidhi waan soo macsalaameeyey saaxiibkayna, waxaanan usoo kacay wadankii kale ee la iisoo diray si aan usoo qaato waxbarashada masterta. Wuxuu yidhi halkii madaarka ayaa la iga soo doonay, waxaana la igeeyey dhisme ardayda loogu talagalay oo ay jaamacaddu ardayda dejin jirtay. Wixii arday laga soo diro dalkaaba halkaas ayaa la iskugu keeni jiray. Wuxuu yidhi meeshaasi waxaan isku baranay nin magaciisa la yidhaahdo Faadi. Wiilkaasi Faadi muddo 7 biloodaba waxaanu wada dhiganaa isku takhasus buu yidhi aniga wiilkaasi.
Haddaba anu meeshaa waan la qabsaday buuri, maadaama luuqadda Ingiliishkana aan aqaanay, waxaan ahaa mid bulshada dhex gala oo la sheekaysta. Wuxuuhi wiilkaas maalin maalmaha kamida taleefankayga ayaa iga bilaadab ahaa. Deetana waxaan raadinayay buuri charger, chargerkiina waxaan kaga yimiday dhismaha. Waanu sasalaanay. Deetana waxaan weydiiyey buuri chargerka. Deetana wuxuu igu yiri, "Haa, waan hayaaye, kaalay." Gaadhigiibuu ii furay, taleefonkiibuu chargerkii ii geliyey, halkiibaan ku dabaystay. Haddaba wuxuu yidhi maalinkaasi markii uu chargerka ii dhiibuu gaadhiga iiga soo saaray, isagu waa uu sii rawaxayay. Deetana anu waxaan kusii hadhayay buuri jaamacadda, meelaha 5 saac kadib baan kasoo baxayaa baan idhi buuri jaamacadda. Deetana wuxuu igu yiri, "Waayahe, chargerka iska hayso, nambarka inoo kala qor, waad ii keeni doontaa." Nambarkii baan kala qoranay anigiyo Faadi. Wuxuu yidhi markii aan jaamacadda kasoo baxay ayaan wacay, waa uu ii tilmaamay buuri Faadi halkii uu deganaa. Dhismahanan deganahay mid u dhow buu deganaa Faadi waqtigaasi. Wuxuu yidhi halkii baan ugu tagay, albaabkii baan garaacay, chargerkii baan u dhiibay. Waa kaygu yidhi, "Soo soco, nala fadhiiso." Oo aniga ku yidhi, "May, may, waan noqonayaa." Wuxuu yidhi, "May, wallaahi ma tegi, sida soo gal." Markaa ninkani waxa uu ahaa nin bulshaawiya. Wuxuu yidhi asxaab fara badan ayaa guriga la joogta, ilaa shan qof ayaa asxaabtiisa kamid a ayaa guriga la fadhiya waqtigaasi, layska sheekaysanaya, qaar geemam ciyaarayaan. Wuxuu yidhi isku jinsiyad baan nahay aniga iyo Faadi iyo dhalinyarada kale ee meesha joogta, ilaa hal wiil mooyaane, hal wiil oo magaciisa la yidhaahdo, wuxuu yidhi Mark. Mark waxa uu ahaa wadankan aan wax ka barano mid u dhashay. Mark waan isbaranay. Deetana wuxuu weydiiyey, "Kuliyadeed barataa?" Waanu yar wada sheekaysanay. Isagana waxaan weydiiyey, "Jaamacadeed dhigataa?" Wuxuu yihi, "Jaamacadan mahay, jaamacad kalaan dhigtaa." Wuxuu yihi halkii baan waxoogaa ku sheekaysanay. Wuxuu yihi Faadi baan usoo jeesto, waxaan ku yidhi, "Wiilkan saas ku barateen?" Deetana wuxuu igu yidhi, "Wiilkan ilaa secondarygii baan wada dhigan jirnay." Oo waxaan ku yidhi, "Wadankan waxaad joogtaa ilaa waqtiga aad secondaryga dhiganaysay?" Wuxuu yihi, "Haa, ani qaraabadayda iyo ehelkeyga inta u badanba halkanay joogaan, qaar ka shaqaysta, qaar waxaan ku yidhi wax ka barta." Marka wuxuu yihi waqti hore ayaan imiday wadankan, sidaa darteedna wiilkan waanu isku baranay. Wuxuu waan sii macasalaamiyey asxaabtii, waan kasoo tegay habeenka. Waxaan ku yidhi berri subaxa casharo fara badan iyo waxbaa isugaya, marka waan idinka sii tegayaa. Waan ismacasalaaminay. Wuxuu yihi haddaba Faadi halkaas ayaanu ku saaxiibnay, in muddo ana waxaanu hayn kuwa wada xidhiidha. Sidoo kale Faadi waxa uu ahaa dadka gacanta furan leh. Wuxuu yidhi cunto yar buu karinayaa, waa uu kuu yeedhayaa, "Kaale ila cun." Waxbuu doonanayaa, "Kaale ila wadaag." Wax kasta waxa uu ahaa dadka jecel in lala sheergareeyo ama lala cuno, ee dadka gacanta furan leh, gacanta furan leh ee aan waxba kaa hakranayn buu ahaa buu yidhi. Aad baanan iskugu dhawaanay oon iskugu fiicnaanay wiilkaasi. Wuxuu yidhi dhinaca kuliyadda haddii aan eegno, buu yidhi, waxbarashada aad baan ugu fiicnaa, in yar luuqada Ingiriiska ayaa iyara reebaysa wada lugta i qabanaysay. Haddana waxaan ahaa buu yidhi nin dadaala oo dhibcaha ugu sarreeya inuu keeno isku daya. Wuxuu waan dadaali jiray inta faraha badan leh. Wuxuu yidhi waqtiyada qaarkood, wuxuu yidhi kiisas baana loo diri jiray, waqtiyada qaarkood waxbaa soo xaliya la odhan jiray. Waqtiyada kamid a mid kamid a macalimiintii jaamacadda ayaa waxa uu noo diray kiis buu yidhi. Ardaydii markaa group group ayaa loo kala saaray, group baa aniga laygu daray. Wuxuu yidhi kiiskii waan soo xalinay. Markii aan u keenay ninkii professeerka, wuxuu yidhi dhammaan ardaydaasi waa isku soo dayeen, ama kiiskan dhammaan ardaydii aan u dhiibay waxaa tihiin kuwii ugu dhowaa ee sidii ugu fiicnayd kiiskaasi u xaliyey. Haddaba waxaan isgartay buuri inaan nin wax xallin kara ahay waqtigaasi, sababtoo ah wuxuu yihi ardaydan kale waa ay ka wada daaleen, laakiin kiiskaasi anaa ka daba hari waayey oo soo gaarsiiyey heerkaa uu ninka professeerku yidhaahdo wixii arday isoo marteen kiiskaa u dhiibay waxaa tihiin kuwii ugu dhowaa ee meeshii ugu fiicnayd kiiskaasi soo gaarsiiyey. Wuxuu yihi xaalku waxau sida ahaadaba, waxbarashadii waxaan gaadhay gabagabadii ama waqtigii aan dhammayn lahaa ee aan qalinjabin lahaa. Wuxuu yihi haddaba maalmahaas aan qalinjabinta u dhowaa, waxa jaamacadayadu ay sameyn jirtay inay ardayda markii ay waxbarashadii amba waxdhigashadii ay dhameeyeen, inta qalinjabinta ka hadhay in ay u diraan tababar, oo waxaa lagu raacinayaa niman ciidana, waxaa lagu odhanayaa kiisaskaa lasoo eeg. Marka si aad tababar u qaadato, indhuhu kuugu furmaan. Midba meel baa loo shaqo geynayay, midba meel baa loo diray. Wuxuu yihi shaqadaasaan tagaa, waan kasoo noqdaa. Wuxuu yihi haddaba maalin maalmaha kamid a, anigoo guriga jooga, waqtiguna uu yahay waqti dambe, ayaa waxaan maqlay albaabkoo si xooga laygu garaacayo. Wa ayo, wa ayo? Waa aan yaabay, waqtigan yaa kugu garaacaya? Mise waaba Faadi, waa Faadiye, iga fur. Deetana wuxuu yihi waa aan naxo, waa aan ka furay. Markii uu soo galay ayaa uu igu yiri, "Idhageyso saaxiibkayow Cadnaanow, waxaan ku jiraa baxar." Deetana waxaan ku yiri, "Baxar maxaya?" Wuxuu yiri, "Sow Mark ma garanaysid?" Markaasaan ku yiri, "Haa." Wuxuu yiri, "Mark waa la dilay." Deetana waxaan yidhi, "Yaa dilay?" Wuxuu igu yiri, "Mark isagoo dhintay ayaa gurigiisii laga dhex helay. 15 daqiiqo markii aan kasoo baxay gurigiisaasan kasoo maqnaa ayaa gurigiisa lagu dhex dilay. Kadibna arintii aniga ayaa la ii haystaa."
Markaasaan ku yiri, adi maxaa lagugu haystaa? Marka imise saacadood baa kasoo wareegtay waqtigaa la dilay? Wuxuu yiri, 4 saacadood baa kasoo wareegtay waqtigaa la dilay. Anu markaan 15 daqiiqo kasoo maqnaa ayaa gurigiisa lagu dhex dilay. Deetana wuxuu yiri, adiga markaa kuu sheegay inay ciidanku ku raadinayaan? Wuxuu yiri, asxaabtii ama dhalinyaradii aan isla deganayn ayaa ila soo hadlo, ii sheegay in ay ciidamada boolisku i raadinayaan, waxaana igu yidhaahdeen ha isku iman meeshaasi. Oo Mark ma keligii buu deganaa? Wuxuu igu yidhi, haa, keligii buu deganaa. Waxaan ku yidhi, mar haddaanad adigu dilka geysan, maxaa kaa cabsiinaya? Deetana wuxuu igu yidhi, anu wallaahi dil ma geysan, ninkaana ma taaban mana dilin, waanaad iska ki garanaysaa. Deetana waxaan ku yidhi, maad ciidanka u tagtid oo tiraadid sheekadu saasay u jirtaa? Wuxuu yidhi, waxaanad ogeyn wadankan haddii la i qabto, maadaamaan anigu ahay nin ajaaniba, wuxuu yidhi, xabsigaasaan uga soo baxaa, waa ay adag tahay, cid iga rumaysanaysaana ma jirto in aanan ninkaa dilin. Deetana waxaan ku yidhi, bal isug haddaba, safaaraddeeni baan tegi, arrinkaagana waan soo wargelin. Wuxuu yidhi, waayahay. Gurigan ku yidhi kusii dhuuma, halkaasi dhex fadhi. Taxi baan qaatay, safaaradii baan tegay, albaabkii baan garaacay, shaqaalihii safaaradda iga furay. Deetana waxaan uga sheekeeyey arinta qabsatay wiilkan Faadi iyo inuu yahay arday wadankeena kasoo jeeda, dhibaatadaasina ay meeshan ku qabsatay. Deetana wuxuu yidhi, niyow, mid baan ku odhan lahaa, ninkaasi yaanu isdhiibin, sababtoo ah haddii uu isdhiibo xaalku sidan waa uu ka adkaanaya. Dhibaato kalena waa ay jirtaa, ninkii noo ahaa dembi baaraha ama kiiskan ninkii u xalin lahaa wadanka waa uu ka maqan yahay, meelaha 25 cisho ilaa 30 cishuu maqnaanaya. Marka ninkii arintan xalin lahaa ama kiiskan geli lahaaba waa uu inaga maqan yahay. Intaa wiilkaa waxaad kula talisaa in uu dhuunto ouna ciidanka isku dhiibin. Deetana wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, haddaba halkeen ku qarinaa wiilkaasi? Ma idiin keenaa oo idinka ma idinla joogi karaa? Deetana wuxuu yidhi, haa, wuu nala joogi karaa inta uu ka imanayo ninkaasi. Deetana wuxuu yidhi, waayahay baan ku yidhi. Waan soo noqday, albaabkii waan kusoo gargaraacay. Faadi waa aniga iga fur, uu iga furay, waan soo galay. Waxaan ku yidhi, saay saasay wuxuu jiraan, ninkii dembi baaraha ee kuu doodi lahaa ama dee arrintan kaa furfuri lahaaba ma joogo. Markaa wuxuu maqnaanaya ilaa dhowr iyo 20 cisho, waxaanaad ku qasban tahay dhowr iyo 20-kaa cisho in aad dhuumato. Ma anaad ila joogiyo halkanaad ku dhuuman mise safaaradda tegi? Wuxuu igu yidhi, safaaraddaa ii fiican, safaaraddan tegi oo aan ku dhuuman. Deetana waayahay wuxuu yidhi, taxi baan qabtay, anagoo de iska ilaalinayna inay cidna aragto, gaarigan saaray, waxaan geeyey buu yidhi safaaradii. Wuxuu yidhi ninkii safaaraddu wuxuu ku yidhi, Faadiyow, halkanaad iska joogaysaa muddadaas inta aan uu kasoo noqonayo ama uu ka imanayo ninkii arrimaha inoo qaabilsanaa. Ninkaasi hadduu yimaadana arrintaadan waan hubaa, waa uu xalinayaa. Intaa haddaba halkan iska fadhi. Wuxuu yidhi, anigu waan soo macsalaameeyey, waxaan iska imiday buuri gurigeygiisaan u seexdo. Deetana wuxuu yidhi, markii aan iska jiifsaday baan kiiskan ka fikiray buuri. Waxaan is idhi, muddadaa la sugayo ninkaasi, bal ka waran haddii aad adigu kiiskan intaad qabato aad xaliso? Haddana waxaan is idhi, ogolaashaha ayaa ku siinaya, ilaan wadan aan wadankaagii ahayn baad joogtahay. Sidoo kale wuxuu yidhi, saaxiibkii Faadi mar waan ka shikiyey, marna kama shikiyin. Waxaan is idhi buu yidhi, haddii uu Faadi dilaaga yahay, dee calaamadahan ka muuqda ama qofka luqadda jasadkiisa la akhriyaa, calaamadahan ka muuqda uma eeka nin dembiga geystay, oo waa nin cabsanayo leh anu dembigan shaqa kuma lihi. Marka qofku markuu geysto iyo marka kale waa ay kala duwan tahay. Wuxuu yidhi, haddaba waxaan ku fikiray buu yidhi, sidee ayaa aad kiiskan ku qabataa ood u ogaataa sheekadan in ay wax ka jiraan iyo in kale, nacam, inuu dilaagu yahay Faadi iyo in kale, sidee baad u caddayn kartaa? Subaxii markii waagu baryey ayaa waxaan tegay saldhigan ka howlgalayay. Markaa tababar baan ku qaadanaynay buuri saldhigyaasha. Deetana waxaan la fadhiistay buuri ninkii taliyihii saldhiga. Waxaan ka waraystay dembi baarayaasha ugu khatarsan ee wadanka. Wuxuu igu yiri, waxaa jira dembi baarayaal aad u fiicfiican, laakiin dee dembi baarayaashaasi si ay kiiskuugu xaliyaan lacaga fara badan ayay u baahan yihiin. Waxaan ku yiri, aniga bal ka waran, qiimee. Wuxuu yiri, adiga arday aada u fiican baa tahay, arday aada u dadaal badan ayaa tahay, laakiin marka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dhinacan dembi baarista waxay u baahan tahay khibrad, inuu qofkani khibrad fara badan ka haysto xaggaasi. Iminka waad noqon kartaa buu yiri caawiye dembi baare, oo nin dembi baaraha waad caawin kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay khibradaasi in aad kasbato si aad u noqoto dembi baare buuxa. Wuxuu yiri, markaan shaqadii kasoo baxay waxaan soo wacay buuri Faadi. Faadi baan ku yiri, bal ii waran, xaalku halkuu maraya? Wuxuu igu yiri, waanu iska fiicannahay wallaahi, alxamdulilaahi, laakiin ninkii safaaraddu waxa uu ii sheegay ninkii dembi baarihii inuu aad u daahayo ama uu habsaamayo. Markaasaan ku yiri, muddo intee leeg buu maqnaanaya? Wuxuu yiri, 2 bilood ilaa 3 bilood ayaa maqnaanaya, aniguna intaasoo dhan waxaan ku qasbanahay inaan safaaradda ku dhex noolaado. Waxaan ku yiri, isug isug, safaaraddan idinku imanaya. Safaaraddii baan tegey, ninkii safaaradda ka shaqaynayay baan la fadhiistay. Waxaan ku yiri, maadaamuu habsaamayo ninkii dembi baadhihii, aniguna aan dembi baadhista aqoon u leeyahay, bal ka waran haddii aan booskiisii idiinsii buuxiyo oo aniga kiiskan aad ii dhiibtaan Oo aan dembi baadhis ku sameeyo. Wuxuu igu yidhi, "Idhageysa Cadnaanow, aniga arday fara badan ayaa halkan igu soo martay. Ardaydaasina waxay ahaayeen arday aada u wanaagsan oo xariifiina." Wuxuu yihi, "Adigana waan kugu kalsoonahay oo waan ogahay ardayda wadankaygaas kasoo baxdaa inay yihiin arday fiicfiican oo aqoon leh. Laakiin," wuxuu yihi, "hal dhib baa jirta. Ogolaasho ayaa la rabaa sidii aad u noqon lahayd nin dembi baadha ama booskaasi sii buuxiya." Wuxuu igu yidhi, "Khibrad hore ma leedahay?" Markaasaan ku yidhi, "May." Waxaan ka wadaa, buu yidhi, wadankan maahe, wadankeenii hore ma uga soo shaqaysay xarumaha dembi baadhista iyo waxyaabahaasi, ama ma jiraa nin dembi baadha ah ood la shaqaysay oo og in aad tahay, maxaa la dhahdaa, dee arday ku fiican xaggaasi, si aan warqadaasi kuu siiyo?" Deetana waxaan ku yidhi, buuri, "May." Markaa waxau yidhi, "Ogolaashahan lay siinayaa ma aha inaan dembi baadho noqonayo, laakiin waxaa lai ogolaanayaa in goobtii falkuu ka dhacay iyo waxyaabahaasi aan indha indhayn karo oon anigu dhinacayga gooni ahaan wax uga qori karo." Wuxuu yidhi, "Waxaan ka fikiray cid uun i garanaysa amba dembi baadho i garanaya oon idhaahdo dembi baadhahaasa i garanaya ee ii qora warqadan." Marka ogolaashihii waxay ku xidhnaatay in nin dembi baadho ah uu caddeeyo inaan ahay nin xaggaas baadhista iyo waxyaabaha ku fiican. Wuxuu yihi, "Waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaa madaxayga kusoo dhacay," buu yidhi, "ninkii ay aabbahay saaxiibka ahaayeen ee dembi baadha ahaa ee waagii kiiska walaalkii noo xaliyey." Deetana ninkii safaaradda waxaan ku yidhi, "Qof baan kuu hayaa." Wuxuu igu yidhi, "Waayahee, la hadal." Deetana taleefonkii baan soo qabsaday, waa aan wacay, waan isxasuusiyey inaan ahay wiilkii Cadnaan la odhanayay oo aabihii hebel hebel ahaa. Uu i gartay, "Inankaygii, nambarkaaga maan save garaysan, waqti hore isugu keen dambeysay, iska waran?" Waanu iso salaanay. Deetana waxaan ku yiri, "Waxaa jira kiis caynkaaya caynkaaya, wiil saaxiibkayo wadankaa joogo, sidaa sidaasa." Markaasuu igu yiri, "Kiiskaasi waa kiis aada u adag, sidoo kale wadankeenii maahe, waa wadan kale. Marka arintaasi kaama caawin karo. Midda kale, adiga maxaa wadankaagu geey? Ma wadankaasa joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Haa, wadankaasaan joogaa." "Maalinkii aan adiga kula kulmay aan kiiskii walaalkii xalinay ma garanaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Haa." "Maalinkaa wixii ka dambeeyey adigu waxaad ii noqotay nin aan ku dabadaydo, nin aan jeclaaday oo aan ku dabadaydo sida uu wax u baarayo, sida uu wax u xalinayo. Jacaylkii aad igu dhalisay, aad i jeclaysiisay waqtigaa," wuxuu yidhi, "dembi baadhista waxay igu kaliftay inaan kuliyadaydii bedasho, sidoo kale kuliyadii qaanuunka galo. Iminkana waxaan u joogaa," buu yidhi, "wadankan in aan master kasoo qalinjabiyo, welibana qeybta dembi baadhista." Odaygii aad buu ugu farxay in uu saameyn noloshayda ku yeeshay ama waqtigii aan la kulmay ay noloshaydu isbedeshay, dariiqana aan u leexday. Wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka maxaan kaa caawin karaa?" Waxaan ku yidhi, "Keliya hata waxaan rabaa in aad ogolaasho isiiso ood safaaraddeena intaad la hadasho tiraahdo wiilkaasi anaa aqoon u leh ee ogolaashaha siiya ama u fasaxa. Haddii la ii fasaxana, kiiskaasi anaa min bilow ilaa dhammaad soo baari doona." Wuxuu igu yidhi, "Waan ku siinayaa ogolaashaha, laakiin shardi baan kugu xidhayaa. Waa inaad tallaabo kastood qaadayso ila soo socodsiisaa, waayo arrintaasi sumcadayda iyo sharaftayda ayaa ay dhaawacaysa haddii aad dhinac qaldan u dhaqaaqdo." Deetana waxaan idhi, "Igu hallee, sharaftaada iyo sumcadaada inaan madaxa saarto anigaa diyaar u ah." Aad baan u farxay. Taleefonkii baan ugu dhiibay ninkii safiirka ahaa, waa isla hadleen. Deetana wuxuu yidhi, "Waayahay, wax kasta waan u dhammaystiraynaa wiilkan." Wuxuu igu yidhi ninka safiirku, "Ma garanaysaa ninkan ciduu yahay?" Deetana waxaan ku yidhi, "Haa, waan garanayaa." Anu aqoon kaloo dheeriya iyo inuu maxaa kaalin ku leeyahay wadanka waruma hayo. Waxaan ogahay keli haata inuu yahay nin dembi baadha ah. Deetana wuxuu igu yidhi, "Ninkan waa nin aada u sareeya, qof aada u sareeya taqaanaa." Wuu ii qoray warqadii. Wuxuu igu yidhi, "Berri baad imanaysaa, berri baad waraaqadan qaadanaysaa, kiiskanna waxaa la rabaa in aad soo baadho." Wuxuu yidhi, "Waayahay," baan ku yidhi. Buuri aad baan u farxay. Gurigan kusoo laabtay. Habeenkaa waxaad moodaysaa, buu yidhi, culays intee leeg inuu dusha iga fuulay. Waxaan rabaa inaan wiilkan aan saaxiibka nahay meeshaasi ka saaro, aanan caddeeyo dembi la-aan inuu yahay. Subaxnimadii, wuxuu yidhi, halkii aan practicalka ku qaadanayaan tegay amba saldhigii aan ka howlgelayay. Meelaha 7 saacadood, 8 saacadood baan soo joogay. Gelinkii dambe waan soo noqday, safaaradii baan toos u yimiday. Waxaan ugu yimiday, buuri, nin kaloo shaqaalo oo jooga. Wuxuu igu yidhi, "Ma Cadnaan baa?" Deetan waxaan ku yidhi, "Haa." Warqadii buu isiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Warqadan waxay kuu ogolaanaysaa in aad baaritaan ku samayso kiiskaasi wiilkaa la yidhaahdo Mark, laakiinse wixii aad xog soo ururiso adu xagga dowladda ulama tegaysid. Annaga ayaa qaanuunka iyo sharciga la hortegayna. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad cadaymaha soo ururiso ood annaga noo keento." Waxaan ku yidhi, "Waayahay." Waxay igu yidhahdeen, "Mid labaadna way jirtaa. Waxa ku raacaya ninkaa kamida shaqaalaha safaaradda, meel kaste isagaa kuu fudaydinaya, isagaana ku daba soconaya." Waxaan idhi, "Waan ogolahay." Wuxuu ihi, ninkaa magaciisa waxaa la odhanaya Dalaal. Waanu soo raacnay. Waxaan ku yidhi, "Dalaal, halkeen ka bilownaa?" Wuxuu igu yidhi, "Halkeed jeceshahay inaad ka bilowdo adigu?" Deetana waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan tago meeshii uu dilku ka dhacay." Deetana wuxuu yidhi, "Waayahay, ina keen." Ugu horeyn wuxuu igu yidhi, "Waxaan tegaynaa saldhigga, waxaananu soo qaadanaynaa ogolaashaha ama warqadda ogolaashaha si aan goobta uu kiisku ka dhacay u tagno."
Deetana waxaan ku yiri waayahay. Waanu soo raacnay, saldhiggii baan nimidnay. Waxaan u tagnay ninkii dembi baadhaha ee kiiskaasi gacanta ku hayay. Waanu la fadhiisanay, waxaanuna daawadsiiyey wixii meeshaasi laga soo ururiyey ama xogtii. Kamaraduhu waxay qabteen in qofkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa wiilkaasi uu ahaa saaxiibkii Faadi. Saaxiibkii Faadi 15 daqiiqo kadib markii uu kasoo baxayna uu ninkaasi ahaa nin geeriyooday. Waxyaabahaas oo dhan, faylashii oo dhan buuna siiyey, sidii ay wax u dhaceen, sidii wixii ay meeshaas kusoo arkeen, farihii, wixii oo dhan ayaa uuna siiyey ama xogtii oo dhan buu noo dhiibay. Wuxuu dhismihii uu deganaa ayaan soo hoos istaagnay. Wuxuu waraaqihii uu isoo siiyey, soo koobiyeeyey ayaan saa u eegay. Waxaa ku qoran meesha in Mark lagu dilay midi, sidoo kale mididii aanay goobtaasi oolin, waqtigaana lagu dhex dilay fadhiga gurigaasi. Sidoo kale waxaa meeshaasi ku qornaa in Mark qofka dilay uu aqoon u lahaa ama uu si fiican u garanayay. Kamaradii duubta waqtigaasi banaanka, markaa gudaha kamaradii kumay oolin oo ma ay qabanin Faadi. Waxay qabatay Faadi isagoo banaanka jooga. Aygii ninkaas ee albaabka banaankiisa joogayna waxa uu ahaa mid aanan bixinayn wax action ah. Waqtigaasi goobta haddii uu soo galo qof qariiba, aygu waa uu ciyaa, laakiin aygu maadaamuu yaqaanay ninka la yidhaahdo Faadi, ma uu ciyin. Kadibna Faadi waa uu soo galay gurigana, waa uu kasoo baxay. Sidaa darteedna qofka aqoonta u lahaa ninkan waxa uu ahaa Faadi, qofka usoo galayna waxa uu ahaa Faadi. Wuxuu yihi waqtigaa waa aan yaabay. Waxaan soo galnay buui qolkii uu ku geeriyooday wiilkaasi Mark, meeshii uu yaalay ayaan soo dul istaagay. Wuxuu yihi halka dambe gurigu wuxuu ku lahaa daaqad, daaqadaasoo wadada dambe eegaysa ama wadada gadaal eegaysa. Sidoo kale daaqadaasi daaqad weyn bay ahayd. Waxaan is idhi ma laga yaabaa ninka dilaagu inuu daaqadan kasoo dhacay, oo intuu daaqadan kasoo dhacay ninkan dilay, kadibna uu meesha ka tegay? Wuxuu yidhi haddaba gurigii ayaa aan kasoo baxay. Waxaan weydiiyey dadkii dariska ahaa in ay maalinkaa wax maqlayeen iyo in kale. Waxay yidhahdeen waxba manu maqal, wax shanqara manu maqal. Deetana waxaan idhi haddaba waxaan u baahanahay baan ku yidhi ninkii dalaal kamaraduhu wixii ay duubeen. Sheekada ayganina aniga maskaxdayda waa ay ka bixi weyday buuri. Deetana wuxuu igu yidhi haa, kamaradaha waxay duubeen waanu heli karnaa. Deetana waxaan idhi waayahay, iisoo raadi. Wuxuu yidhi safaaradda layga yeedhay, wixii muuqaaladii ay kamaraduhu duubeen ayaa lasoo helay. Markaa meeshan kamaradan wax duubtay waxa ay ka duubtay meel aada uga fog guriga. Wuxuu ihi hal mar waxaan arkaa markii uu Faadi kasoo baxay 15 daqiiqo kadib in ay laambadi guriga ka dhex ifayso, kadibna isdaminayso. Waxaan idhi qofka dilaagu ma laga yaabaa qofka waqtigaa intuu soo galay laambada intuu daaray damiyey inuu yahay? Waxaan idhi kamarada halkaa ii joojiya, halkaa ii joojiya, iftiinka baxay ma arkaysaan? Deetana waxay ku yidhahdeen haa. Markaa kamaradan aan eegayaa waa kamaradii gadaal ka sawirtay guriga. Deetana waxaan ku yidhi iftiinkaa baxay ma arkaysaan? Waxaan hubaa inuu qof usoo galay Faadi waqtigaas, ama uu yahay qofka lambada shiday qofka dilka geystay. Deetana waxaan ku yidhi ma jiraa saaxiibo kale oo Mark u dhow ood garanayso, Faadiyo? Wuxuu igu yidhi may. Waxaan ku yidhi Faadi, qofka gurigan soo galay waa qof uu garanayo Mark. Sidoo kale aygani kama ciyin qofkaasi, sababtoo ah qofka xataa hadduu gadaal kasoo galay aygu waa u ciyi lahaa oo aanu garanaynin. Waxaan rabaa baan idhi buuri inaan ogaado laambadaasi waxa ifiyey. Xataa haddii aan meeshaasi markaan tago aan ogaado laambadaasi meeshay ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa in aan faro iyo waxyaabahaasi meeshaa ka helno, meeshan laga daaro laambadii laga damiyo. Deetana waanu isa soo raacnay. Laambadii markaan hoos marayno, waxaa jira laambado isa shidaa marka uu qof meeshaasi soo maro, markuu qofkaasi dhaafana isdamiya. Marka wuxuu yidhi noocaas ayaa ay ahayd laambadu. Wuxuu yidhi maskaxdiiba iqiiqday waqtigaa markay halkaa marayso sheekadu, laambadanina ay tahay mid automatically isku shida markuu qofka hormaro, kadibna isdamisa. Laakiin waxaan idhi insha Allah laambadaasi waxbay ii xalin doontaa. Waxaan weydiiyey haddaba eygii halkee ayaa u jooga ama eygii uu Mark iska lahaa. Waxay yidhahdeen qofku marka uu geeriyoodo eygiisa waxaa jirta xarumo la geeyo. Xaruntii ayaa la ii tilmaamay. Deetana waxaan soo qaatay ogolaasho inaan xaruntaa tegi karo, una tegi karo eyga uu iska leeyahay ninka Mark. Waxaan islahaa buuri bal eeg inuu ciyayo haddii uu qof qariiba arko iyo in kale aad soo hubsatid baan isidhi. Wuxuu ihi goobtii baan tagnay. Markaan goobtii tagnay ayaan eygii u dhawaaday buuri. Eygii waa igu qayliyey, waanu igu ciyey. Deetana waan soo laabtay. Ninkii markaa meeshan eyda lagu dhaqo hayay ayaan u yimiday. Waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtaa qofku dariiqadee ayaa uu eyga kaga yeeli karaa in aanu ciyin ama inuu kugu qaylin? Maxaa markaa eyga lagu sameyn karaa si aanu kuugu ciyin waqti aad hawl fulinayso oo aad gurigaa rabto inaad soo gasho? Wuxuu igu yidhi waxaa jirtaa dariiqad aad eygaasi ku aamusiin karto. Waxaan ku yidhi waayahay, bal dariiqadaa ii sheeg. Wuxuu igu yidhi horta eydu waxay ku shaqeeyaan waa urta ama waxay uriyaan. Wuxuu yidhi haddii eygaagaasi uu la qabsado nooc cadar aad marsato oo kaa ura, Nooca cadarka haddii uu qof kale isku soo shubo uu soo ag maro, waxa uu eygu urinayaa in qofkaasi yahay isla adigii, ama waxa uu dareemayaa amaan maadaama aad cadarkii adig kaa urayay uu qofkaas ka urayo. Eyduna inta u badan waxay ku shaqeeyaan urta. Wuxuu yidhi arrintaasina 70% noocyo kamida eydu haddii aad cadarkii uu qofkaasi marsanaa oo uu la qabsaday adoo marsan aad soo agmarto, lagama yaabo inuu kugu ciyo. Wuxuu yidhi arrintiibaa madaxa iga gashay. Deetana waxaan toos ugu tagay, buu yidhi, saaxiibkay Faadi. Waxaan ku yidhi, saaxiibkaa Mark cadar gooni u ah oo inta badan isticmaali jiray ma jiraa? Wuxuu yidhi haa, waa uu jiraa, waa noocaa iyo noocaas. Wuxuu yidhi waxaan tegay meeshii lagu iibinayay noocaasi. Wuxuu yidhi cadarkii baan soo qaatay, markii aan eyga usoo galayay baan cadarkaa isku shubay, buu yidhi. Eygii baan usoo dhawaaday, mise eygii waxaabuu ahaa mid degan, igumuu qayliyin, waa uu iska fadhiistay. Xaalku markuu halkaa marayo waxaan idhi ninka dilaagu waxa uu isticmaalay dariiqadan. Haddaba waa ayo dilaagu? Su-aasha taala ayaa taasa. Wuxuu yidhi waxaan idhi bal had wacdid ninkii dembi baadha ahaa ay aabahay saaxiibka ahaayeen, arrintanna aad u sheegtid, bal waa intaasu xal kula keenaa, aada la socodsiisid siday waxu jiraan. Wixii oo dhan ayaan uga sheekeeyey alif ilaa ya. Markuu sheekadii iga dhageystay wuxuu igu yihi xalku waaba fudud yahay. Markaasaan ku yihi xalka fududeed sheegaysaa waa maxay? Wuxuu yihi dhegeyso, safaaradda tag, warqad ogolaashaha ka qaado, waxaad u tagtaa saldhigga, waxaana tiraahdaa meheradaha iibiya cadarkaasi ama shirkadahan cadaradan soo saara, waxaa jira meherado khaas u oo ay ku iibiyaan cadarkoogaasi. Waxaad ogolaasho kasoo qaadataa in lagu fasaxo oo aad ogaan karto dadkii ugu dambeeyey ee iibsaday cadarkaasi. Wuxuu yihi anigaaba ugu dambeeyey oo iibsaday cadarkan maanta soo iibsaday. Wuxuu igu yihi may, adiga kama wado, waxaan ka wadaa maalinkaa uu Mark dhintay 5 cisho ka hor, 6 cisho ka hor dadkii iibsaday cadarkaasi waa in xogtooda lasoo helaa. Marka cadaradan waxay leeyihiin meelo gooni oo lagu iibiyo. Wuxuu ihi waraaqadii baan qaadanay, waxaan la tagnay saldhigga, arrintii baan wargelinay. Waxay yidhaahdeen waayahee naga warsuga 2 cisho 3 cisho, waxaanu tegi doonaa xarumaha cadarkaasi lagu gado, waxaananu soo ogaan doonaa maalmaha ciddii cadarkaa iibsatay, xogtana anaga idiin soo gudbinayna. Wuxuu yidhi xogtii baa la ii keenay. Waxaa la yidhi qof waxa uu iibsaday cadar 2 cisho ka hor intii aanu Mark dhiman, qof kalena waxa uu iibsaday meelaha 9 cisho 10 cisho. Deetana wuxuu yihi kii waxaan iska saaray 10 cisho iyo 9 cisho ka hor iibsaday, kii waxaan lasoo haray 2 cisho ka hor iibsaday. Deetana arintii waxaanu la yimid Faadi, waxaan ku yiri ninkaa ma garanaysaa? Ninkii markaan tusiyey wuxuu yihi haa, ninkan si fiican baan u garanayaa, Mark bay saaxiib ahaan jireen, deetana waa iskhilaafeen muddo ka hor, 4 sano ka hor baana isugu dambeysay ninkaasi. Waxaan idhi iska daa haddaba, ninkaa ayaa dilay Mark. Waxay igu yidhahdeen ma hubtaa? Waxaan ku yidhi haa, waan hubaa. Saaxiibkii Faadi iyo sidoo kale ninkii Dalaal waxay yidhahdeen arrintaas way u eeg tahay inuu ninkaasi dilka geystay. Deetana wuxuu yidhi ani waxaa layga rabaa inaan macluumaadka iyo cadaymihii waxaa dhan soo ururiyo, kadibna safaaradda u dhiibo, safaaradduna ay la hortagto maxkamadda, sheekadana halka ay ka cadayso. Wuxuu yidhi xogtii oo dhan baan soo ururiyey, safaaraddan ku wareejiyey. 4 usbuuc kadib waxay naloogu soo celiyey warkii. Waxaa la sheegay in ninkii lasoo qabtay, markii la wareystay ama cadaadis fara badan markii lagu sameeyey, inuu qirtay inuu isagu yahay dilaaga Mark, uu ninkaasi yahay ninka dilay Mark. Wuxuu ihi waqtigaa waa aan rumaysan waayey in aan kiis xaliyey, kiis xaqiiqo ah oo jira in aan xaliyey. Wuxuu ihi aad baan arrintaa ugu farxay, aadna safaaradii waa igu hambalyeysay. Wuxuu ihi ugu dambeyn waxbarashadii waa aan soo dhameeyey, waxaan dib ugu soo laabtay wadankaygii. In muddo ah, wuxuu yihi, ma aan howlgelin ama ma aan shaqo gelin. Muddo sanada iyo waxoogaa waxaan sugayey in dowladda la iiga shaqo geliyo. Aakhirkii dhinaca dowladda la iiga yeedhay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa in aad ka howlgasho meel aan ahayn magaaladan aad degan tahay. Markaa magaalo yaroo kale oo ka fog ayaa la ii sheegay inaan u shaqo tagayo. Muddo halkaa markaad kasoo shaqaysana dib in laisoo bedeli doono xaggan magaaladayadan aan ka shaqayn doono. Waxaan yidhi buri waqtigaa diyaar baan u ahay, waanan ogolahay meeshii aad ii diraysaan, masaafaday dooniba ha jirtee. Wuxuu ihi meeshii ayaa la ii diray. Wuxuu ihi meeshii la ii bedelay ama magaaladii yareed waa aan la qabsaday. In muddo aan ku noolaa, muddo sanad iyo bara ayaan magaaladaasi joogay. Kiisas fara badan oo ii yimiday waa aan xaliyey, laakiin kiisaskaasoo dhan waxay haayeen, buuri, kiisas aada u fudfudud. Laakiin waqti waqtiyada kamida waxaa ii yimiday kiis aada u adkaa. Wuxuu ihi haddaba maalin maalmaha kamida anigoo jooga xaruntii shaqadayda ayaa waxaa soo dhacay, buuri, taleefon. Markaa qeybta wargelinta ayaa taleefonka usoo dhacay, waxaana naloo soo sheegay in nin meyda laga helay gurigiisa dhexdeeda, waqtigaana ay ciidamadii goobtaasi joogaan una baahan yihiin nin dembi baadho ah oo meeshan yimaada. Si aanay iyagu meeshaasi u kharibin, horta waa inuu ninka dembi baadhuhu eegaa Kadibna ay ciidamadu soo galaan oo ay fuliyaan howlgalkooga. Wuxuu yidhi shandadaydii alaabteydii baan qaatay, gaarigii baan kaxaystay, goobtii baan tegey, ciidankii oo meeshii igu wada sugaya waa aan salaamay. Waxaan idhi albaabka ii fura, waa aan galay. Wuxuu yidhi waxaan arkay meydkiioo dhulka jiifa, gurigii baan saa u fiiriyey, meeshii baan saa u indha indheeyey. Kolkiiba waxaan u ogolaaday buu yidhi ciidamadii baaritaanada faraha iyo waxaa sameynayay iyo kuwii caafimaadka sharciga inay soo galaan. Deetana waxay bilowdeen buu yidhi shaqadoodii. Qoladaas caafimaadka sharcigu waxyaabo aada u fara badan ayaa ay ka caawiyaan dadka dembi baadhayaasha. Waxau yidhi waa ay rogrogeen ninkii, candhuuftay afkiisa ka qaadayaan, waxyaabo fara badan, tafaasiil waxa ay eegaan buu yidhi aada yaabayso, tafaasiishaasoo aada u muhiima oo kiiska dhinaca kale u bedeli karta haddii ay wax qalada sameeyaan. Wuxuu yidhi sidii ay baaritaanada u sameynayeen ayaa halkaa gacantiisa waxaan ka arkay buu yidhi xaggan talaalka qofka laga siiyo gacantiisa calaamad yaroo ku taala. Waxaan idhi ma irbad baa lagu muday? Wuxuu igu yidhi haa, ninkii caafimaadka sharciga ka shaqeynay, doctoorkii dul joogay, irbad ayaa halkan kaga taala. Sidoo kale wuxuu yidhi xagga dambe ninkan jug weyn baa kasoo gaadhay, waxbaa lagu dhuftay, ama bud baa lagu dhuftay ama bir culus baa lagu dhuftay, wax weyn baa xaggaa madaxa lagaga dhuftay oo jug weyn ayaa kasoo gaadhay. Wuxuu igu yidhi waxaan u malaynayaa markii ninkan jugta la gaadhsiiyu dhulka ku dhacay in irbadaasi la siiyey. Waxaan ku yidhi ma laga yaabaa inuu isagu irbadan isku muday? Wuxuu igu yidhi may, haddii isagu irbadda isku mudi lahaa farahan meesha ku yaala lagama heleen. Markaa qofka cadaadis baa lagu qabtay, jidhku waa kan madoobaada qofka marka si xooga loo qabto, markaa si xooga qofkan loo qabto irbadda loogu muday. Hadduu isagu isku mudi lahaa meeshaasi calaamado cadaynaya in qofkaas la qabtay kama ay muuqateen. Waxaan ku yidhi ma laga yaabaa qofka dilaagu inuu irbadda ku horreysiiyey oo intuu cadaadis u qabtay uu irbadda ku muday, kadibna uu jugta madaxa ka gaadhsiiyey si ay qofkan irbadani jirkiisa u gasho, kadibna uu u geeriyoodo? Wuxuu yidhi taasina waa macquul. Waxaan ku yidhi waayey, haddaba baaritaan ku sameeya. Waxay yidhahdeen annagaa baadhis ku samaynayna, waanan ogaanaynaa noocan irbadda ee uu qaatay ee jirkiisa gashay, wixii cadaynana annagaa kuusoo gudbin doona. Wuxuu yihi farihii baa ninkii laga qaaday, in faraha meeshan laga helay iyo farihiisu isku mid yihiin, farihiisaa la sawiray, waxyaabo fara badan ayaa ay meeshii ka qabsadeen ciidankii qaabilsanaa waxyaabahaasi. Aniguna waxaan sugayay inta xogta oo buuxda oo dhammaystiran la ii keenayo, sababtuu ninkan u geeriyooday, saacaddii uu dhintay, waxyaabahaasoo dhan. Wuxuu yidhi nin ciidanka ka mid ah iisoo galay, waxaanu ii dhiibay waraaqada ay ku qoran tahay qofka meydka meeshan laga helay xogtiisii oo dhammaystiran. Ninkaa waxaa ku qornayd magaciisa in la yidhaahdo Jaasir. Jaasir da-diisu waxay ahayd 38 sano, waxaanu ka howlgeli jiray xarun kamid a xarumahan gaaska iibiya oo shirkad ayaa uu la shaqayn jiray. Sidoo kale ninkani ma deganayn magaaladan ee waxauu ka yimiday magaalo kale oo qoyskiisa iyo xaaskiisaba xaggaa ayaa ay deganaayeen, keligii ayaa halkan deganaa oo ka shaqaynayay. Sidoo kale ninkan muddo 3 sano aba halkan ayaa uu ka shaqeeya. Haddaba yuu noqon karaa ninka dilka u geystay ninkaasi? Wuxuu yihi waxaan is idhi ma wacdaa ehelkii ninkan si aad u ogaato inuu cadaawad cid ay kala dhexaysa jirto iyo in kale. Xaaskiisii haddaad wacdo, waxaan is idhi buu yidhi xaaladdu way khalkhali doontaa, aabihii waa inaad nambarka aabihii heshaa. Nambarkii aabihii baan helay. Wuxuu ihi aabihii baan wacay, waan u sheegay say waxu jiraan. Odaygii waa ka naxay, inankaygii maxaa ku dhacay? Odaygii waa ka yimiday buu ihi goobtii. Haddaba wuxuu yimiday meeshii uu dilku ka dhacay ama gurigii u deganaa inankiisaasi. Waqtigaana odayga waxaa la socday wiil yar oo dhowr iyo toban jira. Wuxuu yihi markii aan meesha ka arkay odaygiio gaadhiga kasoo degaya, waan u tegay, waa aan salaamay. Deetana waxaan ku yiri adeer, waxaan ahay ninka dembi baadhaha kiiskan haya. Isaguna wuxuu igu yiri si adigu garatay inaan ahay aabaha wiilkaasi dhalay? Waxaan idhi xaaladda kaa muuqata ayaan ka gartay inaad tahay aabaha wiilkaa dhalay. Marka kolkiiba waxaan ku yiri Abu Jaasir iska waran baan ku yiri. Markaasuu igu yiri si adigu garatay? Deetana waxaan ku yiri inankaaga waa la dilay, dil baana loo geystay. Waqtigaa odaygu wuxuu bilaabay inuu calaan calo oo baroorto. Sidoo kale caafimaadka sharcigu waxa uu soo saaray ninkan inuu u dhintay irbadaa lagu muday. Irbadaasina waxay ahayd waxaa ku jirtay maado qofka dedejinaysa garaaca wadnihiisa, taas oo markuu qofkaas garaaca wadnihiisu kor u kaco sababaysa inuu marka dambe wadnuhu istaago. Waxaan weydiiyey markaa nimanka caafimaadka sharciga muddo intee leeg bay qofka ku dili kartaa? Waxay yidhahdeen ilaa 15 daqiiqo. Qofku 15 daqiiqo markay jirkiisa ku jirto garaaci wadnihiisuna uu xoog u kaco, aakhirka waa uu geeriyoonaya. Wuxuu ihi inta aanu aabaha soo gaadhin, aabaha dhalay wiilkani, meesha goobta waxaan ku arkay nin qariiba oo meesha taagan. Deetana waxaan ku yidhi adu maxaad meesha ka qabanaysaa? Wuxuu igu yidhi anigu waxaan ahay ninkii idinsoo wargeliyey in uu wiilkani geeriyooday ama meeshan uu dhex yaalo. Deetana waxaan ku yidhi seed ku ogaatay? Wuxuu yidhi aniga iyo ninkani waxaanu ahayn saaxiibo ilaa waqti aada u fog.
Muddo ayaanu kala maqnayn. Markaasaan ku yidhi, muddo intee leeg? Ilaa 7 sanaanu kala maqnayn buu yidhi. Muddada intaa leeg ayaan ninkan kala maqnayn. Sidoo kale waxaan la soo hadlay buu yidhi maalinkaa la dili doono. Waxaanan u sheegay buu yidhi waqtigaa in aan usoo socdo, maadaamaan magaaladan sii dhex mariyoon u socday magaalo kale. Waxaan is idhi saaxiibkaa soo mar, soo salaan, waxoogaana isla sheekaysta, kadibna sii dhaaf. Markaan ilaa 80 kilomitir magaalada usoo jiro ayaa aan soo wacay. Wuxuu yiri markaad soo dhawaato ee meelaha 20 daqiiqa ay ka hadhan tahay ila soo hadal. Wuxuu waan la soo hadlay, taleefonkii waa uu iga qaban waayey. Mise gurigii baan soo gaadhay buu yidhi. Markaan gurigii soo gaadhay, albaabkii baan gargaraacay, taleefonkii baan wacaa. Wuxuu yidhi taleefonkii cid qabanaysaa ma jirto, albaabkii cid furaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi waan annaxay. Waxaan idhi maxaa ninkii ku dhacay aada la ballantay? Maxaa ku dhacay tolow? Ma muu suuxay? Mas-uuligu ku dhex dhacay? Wuxuu yidhi cabsi baa i gashay. Kadibna wuxuu yidhi guriga gadaashiisa ayaa aan ka wareegay, daaqada guriga furnayd baan soo furay, saasaan u eegay, mise waxaan arkay ninkan oo dhulka yaala. Ninkan oo dhulka yaala markii aan arkay, wuxuu yidhi waa aan naxay. Kolkiiba ciidanka ayaa aan soo wargeliyey. Ninkan markaa magaciisa waxaa la odhanaya Cabdirasaaq. Waxaan ku yidhi maadaamaad idinku saaxiib ahaydeen, ma jiraa qof kale isku dhawaayeen ninkan Jaasir? Markaasuu yidhi haa, waa uu jiraa wiilkaas. Anu inkastoo dee muddo fog ay iskugu kaaya dambeysay, ninkan wiil waxaa jira ay isku dhawaayeen, saaxiib ahaan jireen. Wuxuu bal wiilkii la hadaloo weydii inay jirto cid ay asxaab ahaayeen, cid ay cadow isku ahaayeen, wax sidaasa. Wuxuu WhatsApp kuba soo qabsaday, cod buu u duubay, ninkiibuu salaamay. Wuxuu ku yidhi ninkaa ma garanaysaa cid ay cadow isku ahaayeen iyo sidaa? Wuxuu yidhi may buu yidhi, cid ay cadow ninkaa isku ahaayeen ma jirto, ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Deetana wuxuu yidhi markii uu codkii wixii dhameeyeen dhageystay, waxay isweydiinayeen oo dhan, isagii baan ku yidhi magacaagii ii sheeg. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq. Waxaan ku yidhi haya, haddaba adiga xogtaada iyo macluumaadkaaga oo dhan noo reeb. Wuxuu yidhi waan reebay, horeba waan u reebay oo ciidankan u sheegay. Haddana waxaan ku yidhi halkan iigu buuxbuuxi xogtaada oo dhammaystiran. Waa uu ii qoray buu yidhi xogtiisii oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi haddaba aabihii Jaasim dhalay markii uu soo istaagay ee meesha aan isku salaamaynay, sidoo kale waxaa gaadhiga kasoo dego soo dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq. Odaygu ninkaasi si yaroo qabow buu u salaamay, si yaroo qabow oo odaygu inuu diidan yahay ay u eegtaho kale. Wuxuu yidhi arrintaasi aniga shaki bay igu dhalisay. Wuxuu markaan halkii waxoogaa ku hadhadalnay, Cabdirasaaq wuxuu yidhi salaadii baa la joogaa, inaan soo tukadaan rabaa, ma gali karaa? Meel aan ku tukadaa ima jirtaa? Waxaan ku yidhi qaybtaa guriga ha gelin, laakiin qolkaa yar waad gali kartaa oo waad ku tukan kartaa. Deetana wuxuu igu yidhi waayahay. Ninkii waa uu soo galay, annaguna waanu kasoo dabagalnay isagoo salaadii ku jira. Wuxuu yidhi salaadii baan galay. Mar alla markaan salaadii galay ayaa waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday buu yidhi maalinkaasi ninkani siduu u gartay, maadaamuu meel fog ka yimiday, qibladu xaggay xigto, waayo gurigan qibladiisu way yara adkayd in la helo. Sidoo kale waxaan isweydiiyey buu yidhi halkuu ka helay sijaayadan iyo alaabtan uu ku tukanayo ninkani? Guriga hore umaan iman buu igu yidhi markii, oo hore umaan arag gurigan uu degan yahay. Ninkan wuxuu u eegyahay nin garanaya gurigan oo garanaya meesha sijaayadaha lagala soo baxo, garanaya qiblada gurigan, waayo xataa sijaayaduhu waxay ku jireen khaanad yar oo meel yaroo dhulka hoosteedoo kale aad moodo. Albaab yar baa saa loo furayay, albaabka yar markaad qaado ayaa khaanad yaroo godgoda ayaa ku jireen sijaayadaha iyo wixii salaada lagu tukanayay. Wuxuu ihi ninkan waa aan ka shikiyey, aabuhu siduu u eegayay sidoo kale laftarkeeda waa aan ka shikiyey. Ciidamada waxaan u sheegay inay ii baadhaan irbadii lagu muday ninkaasi, laakiin guriga meel kastoy ka eegaan waa ay waayeen. Irbadii waa ay ka quusteen. Sidoo kale shaygii xagga dambe lagaga dhuftay ninkaas waa la waayey. Wuxuu yidhi anuu ninkan aad baan uga shakisanahay, wax cadaynana kuma hayo. Sidoo kale gurigii waa kan laga waayey irbad iyo wax cadayna ama aaladii lagu geystay dilkaasi. Wuxuu yidhi waxaan ka shikiyey ninkan, waxaan is idhi haddii uu isagu yahay dilaaga, ma laga yaabaa in uu irbadii ku khabeeyey isla gaadhigiisa dhexdeeda? Midda kale uma haysto buu yidhi ogolaasho inaan gaadhigiisan baari karo ninkan, oo ninkan wax kaloo dee lagaga shikiyey ama wax kaloo cadaynoo lagu hayaa ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay mid ciidanka ka mid a, waxaan ku yidhi waxaan rabaa ninkaa gaadhigiisa in aan baadho. Wuxuu igu yidhi waxaa jira nin furayaasha koobiyeeya, markaa maadaama ninkana gaadhigiisu noocaa yahu qadiimi yahay, furaha gaadhigaasi waa aan soo heli karaa. Deetana waxaan ku yidhi haddaba waxaad iga caawisaa ninkan si aan u kaxeeyaba, anaa goobtan ka kaxaynaya, inaad gaadhigiisa baaritaan ku samayso. Wuxuu yidhi waayahay, gaadhigana waxaad ka raadisaa aaladii dilka lagu geystay ama irbadii, labadaa mid un. Deetana wuxuu igu yidhi waayahay. Wuxuu yidhi waan kaxeeyey buu yidhi odaygii iyo inankiisii yaraa iyo isagiiba. Waxaan ku yidhi kaaleyna raaca, meel halkanaan wax kasoo cabaynaa. Halkii baan isku raacnay, halkii baan ku sheekaysanay. Wuxuu yidhi saaxiibkay furihii buu soo qaaday, gaadhigii buu furay, waa uu baadhay, laakiin wax cadayna waa uu ka quustay. Waa uu isoo waco, wuxuu igu yidhi gaadhigii si kaste waan u baadhay, laakiin wax cadayna waa aan ka waayay. Meel aanan gaadhigaasi baadhin waa meel aan jirin. Kiiskani wuxuu igu noqday buuri jiq. Haddaba waxaan is idhi buuri adigan aabihii waraystee, bal wiilkan yare aabaha la socdana warayso.
Wuxuu ihi wiilkii yaraa baan waraystay, deetana waxaan ku yidhi, walaalkaa ka waran, siduu ahaa? Wuxuu ihi walaalkay waxa uu ahaa nin aada u wanaagsan, nin ii gacan furan buu ahaa, nin wax kasta i siiyuu ahaa. Waxaan weydiiyey da-diisa, wuxuu igu yidhi da-deedu waxa weeyaan 16 sano. Waxaan ku yidhi, ninkan Cabdirasaaq xaggee ayaad isku taqaanaan? Wuxuu yidhi ninkan Cabdirasaaq walaalkay bay saaxiib ahaan jireen, laakiin muddo 5 sano ka hor ayaa iskugu dambeysay. Labadoodana mashaakil baa soo kala dhexgalay. Deetana waxaan idhi, hadalkaa iigu celi, mashaakilka soo kala dhexgalay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi gabadh ninkan u doonanayd Cabdirasaaq ayaa uu walaalkay guursaday. Markuu Cabdirasaaq khudbadii nacam gabadhaasi iska fasaxay oo yidhi ma guursanayo, ayay walaalkay isguursadeen gabadhaasi. Arrintaana labadooda mashaakil bay ka kala dhex dhalisay, laakiin imika muddo ayaa arrintii kasoo wareegtay, waanay ka heshiiyeen. Deetana waxaan idhi, haa, sax. Haddaba arrintaasina waxay iisii cadaysay in ay jirto sabab uu ninkani ku dili karo, laakiin haddana muddada intaa leeg muxuu u maqnaa oo hore ugu aarsan waayey haddii uu rabo inuu ninkan ka aarsado? Su-aalo fara badan baa maskaxdayda galay. Weli wuxuu yidhi anu waxaan ka shakisanahay gaadhiga. Waxaan ku yidhi saaxiibkay, aniga ayaa baaritaan gaadhiga ku sameynaya, qoladan waan kaxaynaya, meel kalean u kaxaynayaa. Markaan meeshaa tagneen wada fadhiisano, adiga ii imo. Deetana waxaan odhanaya hawl yar baan soo dhamaysana oon idinka soo tegiyey, aduu lasii fadhiyo u sheekee, ina soo wargeli haddii ay soo baxaan ay soo dhaqaaqayaan. Wuxuu ihi waayahay. Wuxuu ihi maalinkii labaad ayaan haddana aabihii iyo wiilkii yaraa iyo ninkii Cabdirasaaq ee ay saaxiibka ahaayeen aan kaxeeyey. Markaa ninkan Cabdirasaaq waxa uu rabay inuu meeshan ka tago oo uu socdo. Marka intaanu tegin baan aniguna rabaa inaan ka faa-iidaysto oon gaadhigiisan baadho oon ogaado in aan ka dhex heli karo wax cadayna. Wuxuu yidhi maalinkii markii aan halkii kale fadhiisanay, waxaa ii yimiday saaxiibkay, deetana wuu isalaamay. Deetana waxaan idhi hawl yar baan soo dhamaysanaya, halkan iska sii fadhiya, waan idiin soo noqonaya. Waan tegay buu yidhi. Saaxiibkayna waxaan ku yidhi soo wargeli haddii ay kasoo kacaan meeshaasi. Wuxuu yidhi markaan meeshii tegay gaadhigii baan furfuray buu yidhi, meel aanan baadhin waa meel aan jirin. Gaadhiga waan hurgufay buu gebigiisaba, meel kastoon ka shikiyi karo, ilaa waxaan furay buu afka hore gaadhiga. Wuxuu yidhi irbadii nag waa aan waayay. Markii aan islahaa gaadhiga iskaga soo degtid oo soo xidhood oo iskaga soo baxdid, ayaa waxaan arkay buu yidhi waxaa jirta haddaba meel yar oo gaadhiga ka mid ah oo sigaarka laga shito, meel yaroo sida siiroogoo kale u samaysan. Markaa bahashaa yar baan buu yidhi meeshii kasoo furay. Markaan bahashaa yar meeshii kasoo furay, bahashaa waxaan ka dhex dareemay buu yidhi shanqadh, sidii wax liquid uu ku dhex jiro, biyo biyo oo kale ah. Deetana wuxuu yidhi shanqadhii markaan maqlaan is yidhi maxaa ku jiri kara meeshan? Deetana wuxuu yidhi bahashii baan afka sidaa u kala furay, mise markaan kala furay waxaan arkay maado dareere ah oo ku dhex jirta bahashaasi. Wuxuu yidhi waan soo qaaday, waxaan soo wacay buu yidhi nimankii caafimaadka sharciga baaritaanka sameynayay. Waxaan idhi maadadaasi hala ii baadho gaadhigaasi ku jirta. Saaxiibkiina waxaan ku yidhi hawshii waa aan kasoo dhamaystay gaadhiga. Wuxuu yidhi maadadii baa la ii baadhay, mise isla maadadii ninkaa lagu duray iyo maadada meeshan ku jirtaa waa isku mid. Wuxuu yidhi markaan arrintaas soo ogaaday, goobtii ay fadhiyeen baan ugu yimiday. Deetana sheekadii baan halkii kala bilaabay. Waxay weydiiyeen maxay noqotay sababta Yaasir uu u dhintay. Deetana waxaan u sheegay waqtigaasi in maado jirkiisa lagu duray uu u dhintay. Wuxuu ninkan wejigiisaan u fiirsanayaa. Deetana ninkan wejigiisa cabsi baa gashay kolkiiba. Waan hubaa buu yidhi ninkan inuu yahay ninka waxan oo dhan ka dambeeya, laakiin in aan qabto ayaan u baahanahay. Wuxuu markaan meeshii kasoo dareeraynay, kasoo tegaynay, markaa gaadhiga ninkan waxaanu kaga soo hortagnay gurigii ninkii Yaasir ee dhintay, gurigiisa horteeda ayaa uu yaalay gaadhigiisu. Waxaan ku yidhi ma anaadi raaci mise waxaad raaci wiilka aabihii? Deetana wuxuu igu yidhi adaan ku raaci. Wuxuu yidhi waan soo kaxeeyey, waxaanu hor nimidnay gurigii. Deetana gaadhigii buu ka degay, waan isa sii macasalaameynay, gaadhigiisiibuu koray. Mar alla markuu gaadhigiisii koray, waxa uu eegay meeshii ay bahashaasi ku xidhnayd, bahashii sigaarka laga shidanayay. Mise markii uu arkay inay bahashaasi meesha ka dhex maqan tahay, ninkani waxa uu bilaabay inuu baxsado. Gaadhigii ayaa uu sii daayay kolkiiba. Wuxuu ihi kolkiiba waxaan wacay ciidamadii amniga, waxaan idhi ninka gaadhiga caynkaa iyo caynkaasa wataa yaanu ka bixin magaalada, hala soo qabto. Wuxuu ihi ninkii waa lasoo qabtay, xabsigaa la keenay. Garaacis fara badan kadib waa uu qirtay inuu isagu yahay dambiilaha, wuxuuna ku doodayay in uu ninkani qabo xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi war xaaskaaga ma aha naagtan, naag kuu doonanayd ood kala tegteen bay ahayd, kolkii dambena ninkan saaxiibkaabaa guursaday. Marka ninkani cadaawadda uu ninkan u hayay ee uu ku dilay taas ayaa ahayd. Kiiskaana halkaa ayaan ku xaliyey buu yidhi. Waxaan ka mid ahay buu yidhi iminka 10-ka dembi baadhe ee ugu khatarsan wadankayagaasi, ilaa iminkana shaqadaasi waa aan ku shaqeeyaa. Waa taa qisada nolosha dembi baadhe Cadnaan. Qisadu aad bay u dheerayd, halkaa ayaa aan kusoo gabagabeyneynaa, halkaasna waa ay ku dhammaatay. Waxaan kaa codsanaya haddii aad muuqaalkan dhamaysatay inaanad like-ta ka ilaawin, sidoo kale asxaabtaada la wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.